Isagu intuu akrin saxa uu sameeyey, maalan duufaanaa dhacay hadda wadha waxay ka dhaceen, dhulgariir baa wuxuu ka dhacay Turkiga. Raxma ma ahayd, macadaab ba ahayd, ma raxmad ba ahayd? Ma sax ba ahayd inuu dhaco? Haa, sax bay ahayd. Waa Ilahay baa u gartay subxaana wa tacaala. Haddii la fasiri lahaa, dadko dhan way ka garaabi lahay sababta u dhacay, dadko dhan way ka garaabi lahay. Laakiin waxaa maqan un tafsiirkii. Gaalku wuxuu leeyahay markaa shayga aana fahmin waan inkaraya. Waxaynu ka yeelnaa iyaga hadda, waxaynu ka yeelnaa waxay Ilahay ka diidan ogow. Oo waa maxay? Dhakhtar baad u tegaysaa adigu hadda, maalan dhakhtar baad u tegaysaa. Dhakhtarka maxaad garanaysaa inuu yahay? Inuu dhakhtar yahay uu cilmi waxaan leeyahay sumaha. Dawada uu idiin qora miyaa taqaanaan? Isagoo warqadda intaad soo qaataan waad tidhahdaan dawadan iisoo qoray, waxay ka samaysan tahay iyo waxaa oo dhan miyaad eegtaan? Mise intaad qaadaad laab gelisaa inay wixii tahay inayn ahayn? Soo sidaa maaha. Laakiin waxaad ku kalsoon tahay aqoontiisa, suma aqoontiisa. Kadibna farmasi baad la tagtaa, dawow kugu soo tuura. Ninkaasi inuu ku dilayo iyo inuu sun ku xataa inuu qaldamay baa laga yaabo, uu qalinku ka qaldamay, waad iska cunaysaa maadaama dhakhtarkii socaynka maaha, waad iska liqaysaa ayar, waad cunaysaa. Maxaa dhacay? Aqoontiisaad ku kalsoonayd. War waxaan idin weydiiyey, xikmaddii aqoonta Ilahay inagu kuma kalsooni. Midda kale, insaanku true reading ma samayn karayo, yani akhrin saxa isagu ma samayn karayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd. In sha Allahu tacala maanta waxaan dhammaystiraynaa Suurat Lkahf insha Allahu tacaala. Halkaana waxaa inoogu dhammaanayaa labadii suuradood ee Suuratu Ibraahim iyo Suurat Lkahf, oo runtii si irtijaaliya oo dulmara aynu u dulmarnay. Suuratulkahf waxaan soo gaadhnay qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Khadr dhex taalay. Muusa iyo Khadr maanta waxaan qaadanaynaa marka waa laba qiso. Qisa waxa weeye waa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi afdal asalaatu wasalaam, calayhi salaam wa calaa nabiyina asalaam, iyo Khadr oo laleeyahay ma nebiba mise waa cabdi saalixa? Culimada qaar waxay ku tegeen inuu nebi yahay, iyagoo hadalka ka istimbaadaya maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaarna waxay ku tegeen inuu yahay, inuu weli saalixa yahay. Ku doonaha ha ahaado, ninkaa wanaagsan baho calaa kulli xaal. Marka qisadan waxaa ku jira runtii xikam tiro badan iyo duruus tiro badan baa inaga inoogu jira oo aada u tiro badan. Horta qisadan waxay tilmaamaysaa insaanka cilmigiisu inuu qaasir yahay, inuu yar yahay, aada u yar yahay. Lidaalika qisadan waxaad mooddaa inay radinayso ama ka hortegayso dadka nimanka malaaxidada ee maanta ku dooda evil muxuu jiraa, yani sharku muxuu jira, because waxay doonayaan iyagu inay akhriyi karaan afcaasha waxa ka dambeeya ee xikam. Markaad dhinac ka eegto, waxaabad mooddaa inay leeyihiin maxaa anigu aan cilmigii Ilaahay u yeelan waayo anigu? Yani waxaad mooddaa inay isdhigayaan booskii Ilahay, inay isdhigayaan subxaanahu wa tacala, saasaad mooddaa. Lidaalika suuraddu waxay noo tilmaamaysaa waa nebi, Nabiyullaahi Muusa, wuxuuna eegayaa shay daahira oo daahirka munkar ku ah oo foolxun, wuu ka boodaya, wuu diidaya. Laakiin xikmaddii xaqiiqada marka loo sheego wuu degaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan shay walbo hadda adigoo aad aragto cilmigaagu waa qaasir wey. Innaga maxaynu wax ku xukumaynaa? Waxaynu xukumaynaa hadda inagu shareecada Nabi Maxamed sal ly slam. Ma jiro nin odhan kara anuu ficilkan aan samaynayo xikmo kalea ku jirto oo ma jiro qof odhan kara. Laakiin iminka sharka dunida dhacaya oo adiga shar kula ah, waxaa laga yaabaa inaanu shar ahayn, sida doontaa la burburin doono oo kale, ee doontaa uu looxa ka siibayo oo kale, inaanu shar ahayn baa suuragal. Wiil buu gowracaya maaratay Khadar, wiilkaa uu gowraco dee shar buu ogyahay. Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shayan nukra. Yani aqatalta, ma waxaad dishay nafsan, naf zakiyatan oo daahira, dunuub dembi lagu dilo daahirka ah, bigayri nafsin, naf kale la-aanteed, naf naf umaa dilin. Laqad ji'ta shayan nukra. Tani tu loo dul qaadan kara maha bu, waa wax la inkiro wey. Tan waxaan qaadan karo maaha. Waa Nabiyullaahi Muusa. Laakiin markii loo fasiray oo la yidhi Nabiyullaahi Muusaw, ama algulaamu fakana abawaahu mu'minayna fakhashiina an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra. Aabbahoodii isna waanu naxariisanayni oo amar Ilaahi subxaana wa tacaala amre bay ahayd. Markaa waxa weye isagana waanu naxariisanayna. Maxaanu naxariisanayni? Inuu gaalnimo iyo kufriya dee uu galo. Aabbahoodii hooyadoodna waa loo naxariisanaya. Waxaa loogu naxariisanayay wiilkan jacaylka ay u qabaan inuu kibir iyo kufri inuu geliyo, saa daraaddeed inay saacad ooyaan.
Ayaa u dhaanta inay weligood iyo ilahood naarta ka dhex ooyaan. Midda kale, wiilku ciwad buu leeyahay, bedel buu leeyahay oo Ilahay aan uga baryana, laakiin diintu bedel ma laha. Diintu ka kharibi lahaa ninkan, isna waa iska hoyday, waa kaas. Marka maslaxaddu de saasay ku jirta. Haddii wiil kalena waa way helayaan. Marka sidaa loo eego, markaa la fasiro, oh yes, boorna qofku dee u degaya, ma garata? Afcaal badanoo markaa maanta innaga markaynu eegno laga yaabo inuu qof cudur ku dhaco oo la dhahdo cudurkan muxuu ku dhacay? Waa ilmo yar, waa ilmo yar, muxuu ku dhacay? Soo dooda madaxyo in badan maydaan maqan why babieska, carruurta yar yar ay ugu dhacaya cudurku ugu dhacaya. Haddii la fasiri lahaa, ma garatay, dalika maa lam tasdic calayhi sabr, haddii la odhan lahaa waxaad taawiilkiisa iyo fasirkiisa garan weydaan waa kan, way qanci lahayna, way istaagi lahayd. Laakiin maxay adeegsadaan? Waxay adeegsadaan waxa la dhahaa alistidlaalu biljahl. Maadaama xikmadda ay garan waayeen bay inkarayaan iyagu. Dee alistidlaalu biljahli daliil ma hadde. Maalan haddaad aragta nin ilma uu dhalay hadda halkaa gudaha ka xoqeeya afka, innaga maxaa la samayn jiray? Mise sanka laga xoqi jiray, sanka ka xoqeeya uu qof kana qof san laga xoqeeya weligii mu arag. Markaa ilmihiibu qoorta hayaa sanku ka xoqeeya. Kuwan yarara imika Yurub ka yimaada waxaa dee ma arag. Miyi buu tago, markaasuu ilmo yaroo qori maarata intii lasoo gooyey geed gumara sanka laga xoqeeya ayuu arkay oo dhiigga saa looga daadinaya. Muxuu odhanaya? Waa torturing buu odhanaya, waa waalay ninkan. Hadduu dee booliska agdhow boolis buu ku yeedhay, soo maha sheekh? Booliisku maadaamay garanayaan ilmahan waxaa lagu sameynayay, maxay odhanayaan? Wadda soo lugaysa, soo maha sheekh? Ha, laakiin isna muxuu isleeyahay? Dee ilmaha yar badbaadi buu isleeyahay. Ka warran hadduu idhaa ilmaha yar waad torture garanaysay, waad ciqaabaysay, waad cadaabaysay, cadaawad baad u qabtay, waad dilaysay, waad dhibaysay, waayo sidan baad ku samaynaysa ooyo ilmaha yar. Muxuu daliil ka dhiganaya? Muxuu daliil ka dhiganayaa? Wuxuu ka dhiganayaa garawaashihiisa, isaga cilmigiisa yarideeda una waxaan garanayn buu ka dhiganaya. Cabdi Samed, geed sanka dadka laga geliyo saa lagu xaqo weliga maarta waa saa ilan waa fish and chips. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan marka waxay tilmaamaysaa qisadu insaanku cilmigiisu inuu qaasir yahay. Sida adu waxaad u aragtana inaan ahayn, sida adu wax u aragtana inaan ahayn. Ilaahay abuurtay dadkana adigu ugama naxariis badnid. Midda kale, insaanku true reading ma samayn karayo, yani akhrin saxa isagu ma samayn karayo. Isagu intuu akhrin saxa uu sameey, maalan duufaanaa dhacay hadda, wadha waxay ka dhaceen, dhulgariir baa wuxuu ka dhacay Turkiga. Raxma ma ahayd? Macdaab ba ahayd? Ma raxmad ba ahayd? Ma sax bay inuu dhaco? Haa, sax bay ahayd. Waa Ilahay baa u gartay subxaana wa tacaala. Haddii la fasiri lahaa dadko dhan way ka garaabi lahay sababta u dhacay, dadko dhan way ka garaabi lahay. Laakiin waxaa maqan tafsiirkii. Gaalku wuxuu leeyahay markaa shayga aana fahmin waan inkaraya, shayga aana fahmin waan inkaraya. Oo iyaga waxaynu ka yeelnaa, iyaga hadda waxaynu ka yeelnaa waxay Ilahay ka diidan ogow. Oo waa maxay? Dhakhtar baad u tegaysaa adigu hadda, maalan dhakhtar baad u tegaysaa. Dhakhtarka maxaad garanaysaa inuu yahay? Inuu dhakhtar yahay cilmi waxaan leeyahay sumaha. Dawada uu idiin qora miyaa taqaanaan? Isagoo warqadda intaad soo qaataan waad tidhahdaan dawadan iisoo qoray, waxay ka samaysan tahay iyo waxaa oo dhan miyaad eegtaan? Mise intaad qaadaad laab gelisaa inay wixii tahay inaan ahayn? Soo sidaa maaha. Laakiin waxaad ku kalsoon tahay aqoontiisa, suma aqoontiisa. Kadibna farmasi baad la tagtaa, dawow kugu soo tuura. Ninkaas inuu ku dilayo iyo inuu sun ku xataa inuu qaldamay baa laga yaabo, uu qalinku ka qaldamay, waad iska cunaysaa maadaama dhakhtarkii socaynka maaha, waad iska liqaysaa ayar, waad cunaysaa. Maxaa dhacay? Aqoontiisaad ku kalsoonayd. War waxaan idin weydiiyey, xikmaddii aqoonta Ilahay nin kuma kalsoonin? Ma ku kalsoonin? Sidaba inan yar wuu odhanayaa maxaa dhulgariir u dhacayaa, maxaa ilmo yar u dhabeelayaa, maxaa kadaa? Ma garata? Baynama aan ogol lahay qofkii waa lagu qalaya, baa lagu waa lagu qalaya, operation baa lagu samaynaya. Xataa ma hubo waxaan isagu ma caddayn kara waxaan loo qalayo wuxuu yahay, ma caddayn karo, waa lagu yidhi. Ma fahamta? Ee aqoonta ninkan u warramayo buu ku kalsoon yahay. War miyana inagu aqoonta? Marka waxay leeyihiin aqoonta Ilaahay iyo xikmadiisa ha ku kalsoonaanina, hee taayada ku kalsoonaada. Qisada Khadar marka waxay tilmaamaysaa wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. What you can read, waxaad akhriyi kartaan waa in yar, waxaad akhriyi kartaan, waxaad akhriyi kartaa waa wax yar. Ya saa dareed marka haddii lagu fasiri lahaana dee waad aan iska bilowna insha Allahu tacala. Waa qisada Nabiyullahi Khadr, ee qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Khadr intay horta ku saabsan tahay intaa wey. Qisadu midda kale waxay soo degtay sanadkii shanaad, waad xasuusataan, ee hijriyada ayay dee suuraddu soo degtay. Saxaabadu waxay ku jiraan difficulty, waxay ku jiraan dhib badan bay ku jiraan. Saxaabadu waxay ku jiraan dhib aad u tiro badan ayay ku jiraan.
Dhibkaa faraha badan ee ay ku jiraan waxay doonayaan dee nasri bay rabaan inay ka baxaan, nasri bay rabaan oo gargaar bay raadinayaan. Soo sidaa maaha? Duruuftaa adag ee ay ku jiraan saxaabadu ayuu suuraddan soo dirtay. Si dadban waxay u tilmaamaysaa, mataqaana ya, si dadban waxay u tilmaamaysaa sida aada moodeysaan, yani ana aduruufa laa tajri yani walaa tuntij xasba aahir. Mar walba maaha. Duruufta saxaaba ayaad ku jirtaan maanta idinku iyo dhibkan iyo sidan aad maarata ku jirtaani ma aha xasba aahir, yani aad dhibkan kusii jiraysaan maaha macnaheedu. Ee waxaa laga yaabaa wax weyn in laydinku bedelayo. Dee nimankii nooca ahaa muxuu yihi Cutbat bin Khaswaan, annaga oo toddoba oo gaajo baabaanay oo intaanu caleen ka dharagnay shimihiina googo-een gaajo daraaddeed, ayaa maanta toddobadayadii nooca ahayd oo kabaha iyagana nucno ku dhawaanay, toddobadayadiina nooca ahayd, nin walbaaba amiir buu waddanka yahay. Waa maxay? Waa tan Ilahi wuxu uhi subxana wa tacala. Horta waxaan ku joojinay maalintii hore, waxaan ku joojinay ayadda 63 bay ahayd. Okay. Qaala wuxuu yihi Nabiy Llaahi Muusa, ta 63aad ka soo bilow say isugu xidhma hadalku. Qaala wuxuu yihi maaragtay Yuushac ibnu Nuun, ara'ayta bal ka waran id waqti aweynaa aanu dunnay ila asakrati dhagixii ama salxii weynaa, fa innii anigu nasiitu waxaan iloobay alxuuta xuudkii, wamaa ansaaniihu imauna ilowsiinin ila ashaytaanu shaydaanka mooye wax kale ima ilowsiinin an adkurahu inaan xasuusto. Waittakhada wuxuu ka yeeshay sabiilahu jidkiisii iyo waddadiisii fi lbaxri badda cajaban wax la yaab badan. Waan ka soo sheekeynay taa. Qaala wuxuu yihi Nabiy llahi Muusa odhanaya marka, war xuudkii keen, baalkii aan soo dubanay aan cunay keen. Baalkii uu cararay buui. Ka warran arrinta haddii lagu dhahda ya neef digaagoo imika la dubay haddaad qof ku tiraa may keen dee digaagii uu kudhaa u carartay, ka war adigu. Yani Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisu logic kuma tacalluqo, waa beyond logics. Yani Ilahay subxana wa tacala macquulaadka u ka sarreeya. Sidee bay macquul ku tahay wax la yidhahdaa ma jiro. Baalkii dubnaa uu cararay, u cararay, ha u cararay, u cararay. Wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Nabiyullahi Muusa odhanaya, kolka horeba waxaa la yidhi calaamadu waxa ku ah baalkaasi meeshuu soo naaradu ku cararo halkaa wey. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Muusa, daalika arrinkaasi maa kii weeyaan kunnaa aynu ahayn nabqi kuwa doonaya. Fartadaa way ku soo noqdeen calaa aathaarihima raadkoodii qasasan iyagoo raadraacaya, qasasan waa raadraac. Fawajadaa waxay yeeleen cabdan adoon oo min cibaadinaa addoommadayada ka mida, aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis min cindinaa agtayada aan ka siinay, oo wacallamnaahu aan barnay min ladunnaa xaggayaga aan ka barnay cilman cilmi aan ka barnay. Waxaa loo yimid markaa Khadir baa hadda loo yimid. Halkana waxay tilmaamaysaa ninka caalimkii meelaha cilmiga nusqaanta ay kaga jirto nin ka cilmi yar xataa cilmiga inuu doonto. Nabiyullaahi hadda Muusa iyo Khadar yaa fadli badan? Muusa baa fadli badan. Yuu cilmi u doonanayaa mid mafduula soma oo laga fadli badan yahay ayuu u doonanaya. Marka ninka caalimka ama isaga wax yaqaana hadduu arko kitaab uu kaga fiican yahay nin daaliba oo imika mubtadi, waa inuu fadhiisto oo ka faa'idaysto oo uu ka qaato. Atawaaduc. Bal Nabiyullahi Muusa u fiirso iyo aadaabta u fiirsa weli. Wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Muuse, Khadr baa lagu leeyahy. Qaala wuxuu yihi lahu, qaala wuxuu yihi Muusa, Muusa wuxuu yidhi lahu, Khadr buu ku yidhi, hal atabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad barto mimaa kii cullimta aad ku baratay rushdan, yani hanuun, inaad hanuun iga barto oo hanuunkaa aad baratay wax ma iga baraysa. Qaala wuxuu yihi lahu, qaala wuxuu yihi Muusa, Muuse lahu wuxuu ku yihi Khadir, hal atabicuka ma kugu raacaa calaa an tucallimanii inaad barto mimaa kii cullimta lagu baray rushdan hanuun inaad iga barto. Saasuu macnuhu noqonaya. Qaala wuxuu yihi Muuse, qaala wuxuu yihi Khadir, inaka adigu Muusow lan tastatiica kari maysid maciya la jirkayga sabran inaad sabarto. Waxaan samayn doona uma adkaysan doontid, waayo cilmi uma lihid. Wa kayfa sideebaad Muusow tasbiru ugu sabraysaa calaa maa shay korkii lam tuxid aadan koobin bihi shaygaa korkiisa khubran cilmi iyo khibrad, seebaad ugu sabraysaa? Bal aadaabtoo fiirsa, waa meeshan waxaa laga qaadanaya ardaygu Inuu macalinka si aadaaba wax u weydiisto, taadub, akhlaaqda. Dee waynu naqaanaana, waxbay dhahdaan culimadu, qofka aan aadaab la imanin, aadaab cilmi geli maayo. Ya lidalika bay dhahdaan hebel iyo hebel aqraan ba ahaynoo cilmigoodu dalabka hebel baaba fahmo badnaa, laakiin cilmigiisa ma barakoobin, waayo adabtaa ka xumay ama sheekhiisibuu sida ku yidhi. Innaga culimo dadkii hore ee Soomaalidu xaggaa way ku fiicnaayeen. Hadda laakiin waxaad moodaa fasaad badan inuu galay. Berigii hore ninka macallin Qur-aanka ah ardayga waa looga ducan jiray, ardayga waa laga cabsan jiray macallin Qur-aanka, waayo hadduu eego ama uu caloosha ku qabto inuu baaba'ayo loo arkay ninkan. Soo sidaa mahayn? Waa laga cabsan jiray, waa laga cabsan jiray. Laakiin hadda muuj ma garanayo sayniskiiyo dee waxaynu soo galan karan waxaynu soo galan. Calaa kulli xaal wuxuu yihi ma ku raacaa si aadaaba uu istiidaan buu dalbay. Dee kana wuxuu yihi, Khadarna wuxuu yihi, Muuse waa adi raacdeede, laakiin waxaad u adkaysan karta ma, waayo waa wax daahirkiisa dee qallafsan, ma adkaysan kartid. Waana runtii umana adkaysan doono Nabiyullahi Muuse. Saddex goor markuu mar isaamax yidhaa, haddana isaamax yidhaa, maarata way kala tegayaanba, finish. Wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Muuse, Nabiyullahi Muusa odhanaya, satajidunii waxaad yeeli doontaa in shaa Allahu, alla hadduu idmo, saabiran mid saabira anigoo ah, walaa acsii kugu caasii maayo, laka adiga amran amar kugu caasii maayo, tale kuu diid maayo. Lidalika waxay dhahdaan ardayga waa inuu macalinka mutiicu yahay ila fi macsiyati illahi, ila fi macsiyati illahi. War hebelow, xilligaa xilligaa wax akhriso, dee waa inuu aqbalo. Wixii dantiisa lagula talinaya waa inuu aqbalo. Waxaad arki doontaa buuri inaan ku adeeco oona ku caasin. Yaa wax adeecaya? Alfaadil. Yaa la adeecaya? Almafduul. Kii fadliga badnaa baa wuxuu adeecayaa kii laga fadli badnaa, waayo waxbaa la baraya, waxbaa la baraya. Laakiin haddaa intaad dhowr kitaab barato oo maarata jaamacada ka soo yaro baxdo oo kitaabkii la bilaabo aad adigu kabaha qaadato, kitaab markii la cilaamiyo aad kabaha qaadato, ya darsi markii la cilaamiyo adigu aad kabaha qaadato, hebel baa akhriyaya, aad taxliiliso qofka akhriyaya, ma sheekh hebel baa mise waa sheekh hebel? Hadduu dee sheekh hebel yahay waa sheekh weyn, hadduu hebel yahayna waa minduuni, aniga waa iga yaryahay. Taasi waa maogtay nin walba oo wax dhiga in laga faa'idaysto. Ku yar iminka haddii halkan la fadhiisiiyo oo darsiga dhegaystay oo la dib u fasir, qaabaynaan u fahmin buu fahmay isagu, xataa tacbiirka iyo kelmadda siduu u dhigay si aynaan u dhigin oo ka wanaagsan buu dhigay. Soo mogid? Lidalika ba la dhahaa nin walba oo wax fasiray ka kale, yani qofka kale ee wax fasiray, mufasirka kale wax dheeraada buu la yimid, waayo kitaabku waa camiiq. Nin gaadhayo odhan karo tafsiirka Ilaahay bimuraadi kulli anaa wada koobay ma jiro, ma jiro. Ay markaa ninba waxbaa u daahiraya. Ilahay wuxuu yihi maaratay, Khadar baa odhanaya hadda hadlay, wuxuu yihi waan ku raacayaa kuna caasi maayo, arday wanaagsan baan ahaanaya. Qaala wuxuu yihi, Khadar baa odhanaya, qaala wuxuu yihi Khadr, fain itabactanii haddaad i raacdo, falaa tas'alnii hay weydiinin, can shayin shay hay weydiinin, xataa uxditha ilaa aan kaaga warbixiyo laka adiga minhu shaygaa xaggiisa dikran bayaanii caddayn. Waxba hay weydiinin, waxan muxuu maxay hay odhan. Marka waxaan ku heshiinaynaa waxaad la yaabtaad arki doontaaye adkayso bal Nabiyullahi Muuse, adkayso, ya adkayso. Lidaalika qofku u fiirso maqaadiirta iyo sharku ama maqaadiirtuba qofka addoon bay ka dhigaysaa. Intee leg baad addoontood hoggaansamaysa adigu, ama intee leg baad su'aale edabdarre Ilahay ula imanaysa waad isdhigaysaa adigu boos ilaahnimo intaa isdhigto aad Ilahay la doodaysaa subxaana wa tacala. Intee leg islaamku waa maxay? Waa istislaam, waa isdhiibid. Mar haddii la yidhaha Ilaahay baa yidhi oo rasuulkaa yidhi, waa istislaam, waa inu qofku isdhiibo weye, waa inuu hoggaansamo. Laakiin hadduu la yimaado su-aalaha ay la yimaadaan nimankan malaaxidaduna waa su-aalo aan logic ahayn, waa su-aal aan logic ahayn. Ka waran haddaan idinku dhahdo war nin waxaan idin weydiiyey, muxuu Ilaahay ku falayey subxana wa tacaala bini aadamka inuu laba indhood u yeelo? Why not four? Maxaa afar uga dhig waayo? Dee ilaa intaan iswilixinaya anigu, Ilaahay wuuba awooday in xaggana laba ku sameeya, halkana laba, maxaan iska leexleexinaya? Marka isku si maan u socdo xaggaa iyo xaggan, ma garata? Su-aashaa ka war su-aal iska cabadfiya wey, waxaa la macno leedahay aan jirin. Dee samayso, taa samaysanaysa adigu, ma garata? Miskiin addoonku waa addoon. Midda kale, addoonku hadda Nabiyullaahi Muusa wixii marka hore waa boodaya, waayo shariicu ku xukumaya isagu, wax shareecada ku qaldan wey daahir ahaan. Addoonku, qofka addoonkii, gaaladu hadda nimanka malaaxidada ugu waaweyn gaaladii, ma addoonnimada may aqbalaan Ilaahay mise way diidaan? Inta ikhtiyaarka loo siiday way diidaan, intaan ikhtiyaarka loo siininna way ateecaan. Soo sidaa maa sheekh? Dee hadduu diidayo ilaa wuxuu leeyahay addoon miyahi anugu, soo maaha? Addoon miyahi buu leeyahay.
Hadduuna addoon ahayn, muska diida gabowga, cudurka mudiido aa aniga ma doonaya cudur, ma doonaya dhimashada, mudiido maaragtay, yani iraada alkawniya iyo mashii'a alkawniya mudiido mudiido. Odaygan, oday la dhaha Christopher oo shayaadiinta waaweyn, fursaan ilmalaaxida, nimankan dee ku malayaan, ayaa wuxuu yihi: "War waxay naga sarreeya inuu jiraan malinaya." Way ka cadhoodeen hadalkaas, waayo dee waa layna wadaa buui ya gaadhiga waa la wadaa, lawana la joojin kari lay. Cadaadda siin bay u socotaa, annaga waan soconnaa, ciraa naga soo baxaya grey hair, mana joojin karayno. Waad xanuunsanaysaa, ma joojin karaysid. Ilmahaagii baa dhimanaya, ma joojin karaysid. Dee waanaad aragtay ninka dhakhtarka ee markuu ilmihiisi dhakhaatiirtu ay badbaadin waayeen oo la yidhi "No hope", raja ma jirto, maaragtay, yidhi: "Maanta Ilahay baan barya hadduu jiro." Hadda mulxid wey hadduu jiro. Aayaadka Qur-aanka u fiirso. Ilahay muxuu subxana wa tacaala markay taladu isa soo xidho: "Dalla man tadcuuna ilaa iyaahu." Taladu iyo ducada Ilahay baa la soo noqonaya. Ninkii mulxidka waa ka Ilahay baryay: "Ilahay haddaad jirto, si mucjiza ilmahaygaa ku af, waana ku rumaynaya oo diin baan raadinaya, xaqa baan raadinaya." Dabeetana waa kii soo noqday, dhakhaatiirtii ku soo noqday. Dhakhaatiirtii waxay dhahdeen: "Ow, keliyihii fadhiisi way kaceen, kadaa way kacday, kadaa wax walbaaba 100% sideedii kusoo noqday, waxba ma qabo." Ilmihii wixii operation umar lahaa maba u baahnaba, mana garanayna waxan. Anaa garanaya bui, iska dhaafa. Waxay dabcaan inay u fafasiraan, ma idinku ma garanaysaan bui, anaa garanaya. Waayo bal ciddii abuurtaan la soo hadlay oon soo weydiisto, maarata applicationkaygii baa la aqbalay, applicationkaygii ayaa la aqbalay walo, maarata iska daaya sad maysaa. Dee waa ninkaa imika maaratay meelaha ka khudbaday inta badan Ilahay una amaana sumada arag ha Ilahay difaacay, aad u amaana wey, aad u amaana ya intaad soo goyso ku dhashay. Calaa kulli xaal dadku markaa, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarna ku idhahdaan, waana arkay in badan, waa mulxida, sidee buu Ilaahay u baryaya? War Qur-aanka maadan akrin? Mulxidka markay tala ka soo oodanto, fitrada waxay u hogaaminaysaa inuu Ilahay isu dhiibo. Fitrada waxay u hogaaminaysaa inuu Ilahay isu dhiibo, waayo talo kaloo dhan baa xidhmaysa. Ninkii la odhan jiray maaratay badda hadda markay galaan gaaladu ama uu dhib yimaado o dhan waa qaabkaas. Alaa kulli xaal, qaala wuxuu yihi fanalaqa, way tegeen. Marka hadda sheekadu hadday bilaabmaysa. Marka ilaa aan maarata Nabi Muuse kuudhaa waxaa baan uga jeeday, adiga adkayso oo waxba hay weydiin. Soo ballan bay saa ku galeen soo ma? Hadda way socdeen. Fanalaqaa, way socdeen, xataa ilaa iyo idaa goortii rakibaa ay fuuleen fi safiinati doontii, kharaqaa, wuu dilaaciyey oo loox buu ka saaray. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Muuse: "Akharaqtaa, ma waxaad u dilaacisay, lituqriqa, inaad halaagto, ahlahaa, dadka doonta saaran? Laqad waxa dhaba ji'ta inaad la timid, Khadarow, shay-an shay imran xun, waxa lama qaadan kara." Dee doontii markay fulaan, Khadar intuu istaagu gudun qaatay ayuu looxun ka saaray baasha oon lagu halaagsamaynin. Markaas ayuu ka saaray doontii, doontana bilaash baa lagu qaaday. Ilaan diin ahaan maalul ghayr in lagu tasarufo waa xaaraan, xaalo aadan lahayn inaad jijibta waa xaaraan, xataa kuwaaga inaad saa u telefiso sabab-la'aanta ah xaaraamta. Xoolaha aadan lahayn si aad ugu tasarufaysaa buui. Dadka midda kale miyaad halaagaysaa badda korkeeda aan saaranahay? Litughriqa ma aha macnaheedu iyo laamu tacliil maaha, oo ma aha niyadaada waxaad doonaysaa inaad halaagto, ee waa laamulcaaqiba. Yani caaqibadaa waxay noqonaysaa in dee dadkii ay halaagsamaan adoon uba jeedin. Nabiyullaahi Muusa ballankii ka warran lala galay, dee daahir ahaan waa arrin adag, waa arrin adag. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam isagaana fadli badan oo nebi macsuuma. Qaala wuxuu yihi Khadar baa imika xasuusinaya, markaa nabiga Ilahay buu xasuusinaya. Qaala wuxuu yihi: "Alam aqul, ma waana kugu odhanin, nebiyow, inaka adigu lan tastatiica, awoodi maysid, maciya, anigala jirkayga, sabran, inaad sabarto? Waxaan samayn doona uma adkaysan doona, soo kuma odhan?" Markaasuu Khadar nabiyullaahi Muuse uu isxasuustay. Markaasaa wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Muuse: "Laa tu'aakhidnii, hay qabanin, bimaa wixii nasiitu aan iloobay, walaa turhiqnii, hay dhibgelinin, min amrii, amarkayga, cusran, culays, culays hay saarin. Waan iloobay, dee xujaha igaga dhigin ilowshaha, waxaan waan adkaysan kari waayo, may waan ilowsanaa anigu." Waa yahay baa la yidhi. Haddaba taa waa loo dulqaatay, waa markii koobaad. Kow, fanalaqaa, way socdeen, way ka tageen haddana, xataa ilaa iyo idaa goortii laqiya ay la kulmeen ghulaaman wiil, faqatalahu, wuu dilay Khadar. Qaala wuxuu yihi Muuse: "Aqatalta, ma waxaad dishay, nafsan, naf, zakiyatan, oo daahira, oo dembi ka daahira, Bigayri nafsin, naf kale la-aanteed. Laqad waxaa dhaba, Khadarow, ji'ta inaad la timid shay-an shay nukran la inkaro oo foolxun. Waxaan wax la qaadan kara maha, waa arrin adag adeertan, looma adkaysan karo. Wa ninka maxaad u gowracday? Ilmaha yar, ilmaha yar, Khadar, maxaad u gowracday ee aan dembi gelin ee miskiinka meesha socda? Markaas haddana la xasuusiyey. Soo wax la inkara maaha intuu nin kula socdaa ilma yar soo qabtay muddi saara yaa sheekh. Qaala wuxuu yihi, waxaa kaloo tilmaamaysaa ruuxu inuu munkarka mar walba inkiro. Adiga haddaad munkar aragto diinta Ilahay lagu xadgudbay, waa inaad inkirto, diidda wey ya oo toosiso qofka. Qaala wuxuu yihi, yaa odhanaya? Khadar baa odhanaya, waa la xasuusinaya mar labaadna. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul laka, ma waana kugu odhanin, innaka adigu Muusow lan tastatiica awoodi maysid maciya aniga la jirkayga sabran inaad sabarto, miyaan asaa kugu odhan? Qaala wuxuu yihi, bas hal markii hore waan iloobay buuri, imika waxa weeyaan wuxuu yihi tan baa isugu keen dambaysa. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Muusa odhanaya, dee mar haddaad mar iisoo dulqaadatay, tan isaga kay dulqaado iyadana, laakiin tu dambe haddaan ku weydiiyo bas halkaasaynu ku kala tegayna. Qaala wuxuu yihi: in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin shay bacdahaa tan kadib, falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibin. Qad waxa dhaba balagta inaad gaadhay min ladunnii xaggayga cudran, garawshiyo iyo cudurdaar. Intaad ii dulqaadan karaysa waad ii dulqaatee, wax kale haddaan ku weydiiyo oo aan maaragtay adkaysan waayo, bas waan kala tegayna, markaa kulama socon karo. Fantalaqaa way socdeen, xataa ilaa iyo idaa atayaa markay yimaadeen ahla qaryatin, magaalo dadkeed bay u yimaadeen, istatcamaa way ka quud dalbeen oo way ka martigelyo dalbeen ahlahaa magaalada dadkii magaalada, fa abow way diideen an yudayifuuhumaa inay martigeliyaan. Fawajadaa waxay heleen fiihaa magaalada gudaheedii jidaaran gidaar yuriidu doonaya an yanqada inuu dumo, fa aqaamahu markaasuu toosiyey Khadir. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Muuse: low shi'ta haddaad dooni lahayd, latakhadta waxaad ku qaadan lahayd calayhi dhiskaa korkiisa ajran, mushqaayad iyo ajar. Dee marka wax dambe ku weydiin maayo, aanu kala teganaa bu yhi, soo maha? Tii ugu dambaysa waata iyagoo magaalay soo galeen, gidaar sidaa u siliicayo oo dumaya bay u yimaadeen magaaladii. Horta waxaan warnama martigeliya oo waxna siiya. Magaaladii way diiday, waxba idin siin mayna adag. Hadda diin ahaan qofka hadduu ku martigelin waayo, dee waad ama xad ama boobo, dee waa xaq baad u leedahay inaad maaratay u cunto, ma garata? Dee inaad ka badsato intii maaha martida maahe, laakiin waa ma garata, xaq baad u leedahay inaad dee boobto. Haddaa intaad madbaxa gasho adoo la joogo gurigiisa aad iska soo shubato maaratay cuntada aad ridatood cunto, isagoo aan kuu fasixin hadduu ku diido, dee waa sax wey. Dee way diideen, waxay dhahan martigelidii bay u diideen. Gidaar dhan oo sii dhacayo oo dumaya ayuu arkay Khadar. Dee dhis buu ku bilaabay, intuu qaatay si fiican buu dhisay gidaarku, uu toogay, uu taagay. Nabiyullahi Muuse wuxuu war nimankan wabay noo diideen martigelyadii, nimanka martigelyadii diin ahaan xaq aan ugu lahayn inoo diiday. Dee haddaad gidaarkan dhisayso waxaynu qaadan lahayn waxaynu wax ku cunno, ma garata, lacag baan ku qaadan lahayn. Tanna uu adkaysan waayo, soo maha? Bas halkaasaa markaa Khadar wuxuu odhanaya halkaan ku kala tegayna haddaba adaa sheegay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kani firaaqu baynii wa baynika, adiga iyo aniga kala tegeennii weeyaan. Saunabiuka waxaan kaaga warrami bitaawiili maa shay tafsiirkii iyo caddayntii lam tastatic aad awoodi weyday sabran inaad ku sabarto calayhi shaygaa korkiisa. Wixii aad kari weyday oo dhan haddaan kuu fasiraya. Doontii inaan looxa ka saaraa way kula fool xumayd, wiilkii inaan gowracaa way kula fool xumayd, gidaarkan inaan nimankan martigeliyadii inoo diiday inaan bilaash ugu dhisaana way kula fool xumayd. Hadda haddaba dhegeyso, haddaa lagu fasiraya naaw, ma garatay? Haddaa lagu fasiraya. Mid gaalamaan waxay igu uri niyo waxaan let me to ask, aan wax ku weydiiyo. Aniga waxaan weydiiyey isaga, haddii science-ku why questions miyuu ka jawaabi karaya? Yani su-aalaha sabab ku saabsan miyuu ka jawaabi karaya? Waa su-aasha ugu muhiimsan, waa sabab suma. Mathalan, muxuu kownku u jiraa ee uu cadam isaga ahaan waayo? Muxuu u jiraa kownku sideeda? Maxaanu nimid een cadam isaga ahaan weyne, waxaan jirin isaga ahaan weyne? Waay anigu sabab ambaan anigu kownkan u joogaa sideedaba? Haddaad leedahay dee lama jiro, why? Tacala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Dabeetole wuxuu yihi okay, Adiga Ilaahay waayigiina ma idin sheegay buui, sababtaad u joogta ma idin sheegay? Anu ma garanayo su-aalaha inta aad weydiisay midna ma garanayo, lakin waay ma laydin sheegay? Waay adiga ma laydin sheegay? Hawa noola sheegay. Muxuu yihi? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun buu yihi. Muxuu inaga rabay? Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun buu yihi. Markaa miyuu inagu ciyaarayo? Wuxuu doonaya inuu ka dhigto dee movie uu daawado oo kelinimadu ku af aan dee habboonan Ilahi subxana wa tacala oona afka odhan karin buu. Ilahay wuxu uhi: maa khalaqnaakum cabathan, ma ciyaar ciyaar idinama abuurin. Haddaa muxuu yihi? Aduu sheekada halkaas kasii socotay, halkaas dee kasii socotay, ma garatay? Uu inuu islaamiyin kale runtii, laakiin dee waa garaystay, aad buu garaystay. Calaa kulli xaal, marka waxaa loo sheegayaa Nabiyullaahi Muusa wixii uu garan waayey baa hadda loo tafsiiraya. Wuxuu yihi qaala wuxuu yihi: haadaa kani ama waktigani firaaqu baynii wa baynika, waa adiga iyo anigaad kala tagaynii. Saunabiuka, waxaan kaaga warrami, bitaawiili maa shay fasarkii iyo caddayntii lam tastadic aad awoodi weyday sabran inaad ku sabarto calayhi korkiisa. Ama safiinatu, doontii dhegeysa, kaanat waxay ahayd limasaakiina, masaakiin baa iska lahayd, yacmaluuna kaga shaqaysta, filbaxri badda dhexdeeda. Faaradtu waxaan doonay an naciiba inaan ceebeeyo, waayo wa kaana waraa'ahum hortooda waxaa ahaa melikun boqor yaakhudu qaata kulla safiinatin doon walba saalixatin oo wanaagsan khasban boob iyo dhac ku qaata. Saalixatan baa halkaa maarata. Waxaan markaa doontan aan u burburiyey, doomahan socdo oo dhan nin boqoraa dekada taagan, doonta quruxda badan aan waxba kasii ahayn uu dhacaya, masaakiin baa ku shaqaysata. Dee looxan aan ka saaray hadha way ku celin karaane, inuuna ka dhicin baan ugu talagalay, maadaama ay asxaan noo sameeyeen. Kuwa yaryar haddii loo sheegi lahaa raalli ma ku noqon lahay mise kumay noqdeen? Adeer, war yaan lagaa dhicin looxa yar saar haddii la idhaha, ka saari lahayd? Soo kamay saareen? Ha, way ka saari lahayd, way ka saari lahayd. Markaa fa aradtu waxaan doonay an aciibaha inaan ceebeeyo si uuna u qaadanin. Wa kaana waraa'ahum, kelmadda waraa haddii zaman ay la xidhiidho waa amaam, xagga hore wey. Makaan hadday la xidhiidhana waa khalfo, waa xagga dambe wey kelmadda waraa. Ma fahamta? Waama algulaamu, wiilkiina dhegeysa haddaba. Waama algulaamu wiilku, wa ama algulaamu wiilkiina, fa kaana wuxuu ahaa abawaahu labadiisa waalid mu'minayni, mu'miniin bay ahaayeen. Fakhashiinaa waxaan uga cabsanay an yurhiqahumaa inuu u dhibgeliyo dugyaanan kibir wa kufran iyo gaalnimo. Wiilka yar jacayl badan bay u qabeenoo inuu gaalnimo ku kalifo iyo kibir iyo dulmi oy sidaa naar ku mutaan baan uga cabsanay. Lidalika wiilka yar waa laga gowracay, isagina badbaaday u tahay oo waa wiil yar hadda, isagina badbaadayba u tahay. Iyagana intay naarta ka dhex ooy lahayn weligood, hadda saacad yar bay ooyayaan. Ilmo kalena Ilahay waa ugu bedelaya. Faaradnaa waxaan doonnay, aradnaa isaga wuxuu isku laray Ilaahay subxana wa tacala, isaga iraadadiisu iyo niyadiisu amarka Ilahay inuu fuliyahay. Ilaahay wuxuu doonayna waa waxaan dambe inuu ugu bedelo, ee isagu uma bedeli kara Khadar. Annagu waxaan doonnay, yani ani niyadeydu markaan gawracay saas ahayd wey. Faaradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa inuu ugu bedelo rabbuhumaa rabbigood ugu bedelo khayran mid ka khayr badan minhu wiilka mid ka khayr badan zakaatan xagga daahirnimada iyo islaamnimada, wa aqraba oo ka dhow ruxman xagga naxariistana uga dhow. Ilmo ka islaamnimo badan oo ka baarisan inuu Ilahay ugu bedelaanu doonay. Kaasna waa kii labaad. Ka labaadna soo sax maa markii la fasiray? Dee ilmo yaro la iska gawracay wax adag bahay, markii lanoo sheegayna waa sax. Waama aljidaaru, kii kalena dhegeyso, gidaarkan aad moodaysa bilaash inaan ku dhisay, dhegeysa isagana. Waama aljidaaru gidaarku fa kaana wuxuu ahaaday ligulaamayni laba wiil yatiimayni oo agoomaa filmadiinati oo magaalada ku nool. Wa kaana wuxuu ahaaday, wa kaana waxaa ahaaday taxtahu hoostiisa kanzun kayd lahumaa labada wiil buu sugnaaday. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa aabbahood saalixan mid saalixa. Faaraada wuxuu doonay rabbuka rabbiga an yabluqa inay gaadhaan labadan wiilee yaryari ashuddahumaa xooggoodii, wayastakhrijaa ay soo saartaan kanzahumaa kaydkoodii, raxmatan, ficilkaasi waa raxmatan naxariis min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu ma aanan samaynin, wamaa facaltuhu kuma samaynin, can amrii amarkayga kuma samaynin iyo talataya. Muusow, daalika kaasi arrimaha aan kuu soo sheegay ta'wiilu maa shay fasirkii iyo caddayntii weeye lam tastadic aada awoodi weyday sabran inaad ku sabarto calayhi korkiisa. Nabiy llahi Muusa Waad awoodi weydi. Bal wuxuu yihi kanzama raxmatan min rabbika bui raxmatan, yani ficilkaygu wuxuu ahaa raxmatan min rabbika. Aniga ficilkaygu kaana ficlii raxmatan min rabbika, Ilaahay baa amra sidaa oo naxariis bay ahayd. Kaasina waa kii kale. Marka Nabiyullaahi Muusa iyo Khadar halkaasi ku kala tegeen. Nabiyullahi Muusa iyo Khadar halkaasi ku kala tegeen. Maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa dunida waxaa dhacaya ee afcaasha Ilaahay subxaana wa tacala. Afcaasha anuu insaanka ka hadli maayo, qof khamri cabay isaga dambiilaa, laakiin ilmo yaroo indhala haddaad aragto, Ilahay baa kaaga naxariis badan. Haddii laguu fasiri lahaa waxaad odhan lahayd waa sax baad odhan lahayd. Qiso markaanu yarayna looga sheekeyn jiray oo meel ay ku qorantao kalena aan arag baa waxay odhan jireen maaragtay, Luqmaan baa safray iyo wiilkiisi Luqmaan Al-Xakiim. Qisadaa markaanu yarnayn culimada dee noo sheegi jirtay, lakin meel ku qoranta hadda mara waa un suura dhaweyn. Markaa wuxuu yihi wiilkiisa mar walba Luqmaan wuxuu odhan jiray oo halhays u ahaa: "Maa facala aljaliilu fahuwa jamiilu, maa facala aljaliilu fahuwa jamiil." Wuxuu Ilaahay sameeya waa wax wanaagsan ya washaru laysa ilayka. Soo xadiidkii maahay? Maa facala aljaliilu fahuwa jamiil. Wax walbu Ilahay sameeya wuu wanaagsan yahay, ama ilmo yaran dhaha tiro ama dhulgariir ha rido, waxa walbu Ilahay sameeya waa wax wanaagsan. Inankiisa odhan jiray: "Aabba, sidaa maaha, wax badanuu Ilahay sameeyo wanaagsanin baa jira. Dad baa indhabeelaya, dad baa cudurra ku dhacaya, dad baa baaba'aya. Ma wax wanaagsan ba waxaas?" Haddii xikmadda loo sheegi lahaa waa wax wanaagsan lahaa maarta. Way wada safreen baa la yidhahda. Marka way wada safreen, markay wada safreen ay muddo socdeen ayaa ay soo daaleen. Tuuladii ay ku socdeen markay leyrhkeedii u muuqato ayaa inankii qodax weyn baa ku jirto, geed baa galay, halkii buu istuuray. Meeshu bahal bay leedahayoo inanku dee odaygu kama tegi karo. Odaygu hadduu ka tago inanka bahal ka cunay, waana mugdi oo leydh ma jiro oo qodaxda kama saari karo, yani geedkan kama saari karo. Tuuladay ku socdeenna way muuqataa, waa taas. Tuuladay socdeen waa taas. Gaajo iyo haraadna kawba yihin. Halkaan la fadhiisay, maxay ku qasban yihin? Ilaa aroortii inay fadhiyaan. So sidaa maha? Dee duqi Luqmaana dhul dhinac buu isu tuura. Markaasaa wuxuu ihi: "Maa facala aljaliilu fahuwa jamiilun." Inankii baa yidhi: "Iminkaad aabbaha haysaa haddaba, iminkaad aabbaha haysaa." Wuxuu yihi: "Iminka ahaada tani may fiican tahay buuri. Intaasoo maalmo baan soo soconay oo aan soo lugeynaynay, tuuladii aynu ku soconay markuu leyrhkeedii inoo muuqdo aynu caawa cashayn lahayn oo aynu maydhan lahayn ba halkan layna fadhiisiyey. Markaa tani ma wax wanaagsan ba? Ma wax fiican ba tani? Maya, ma aha wax fiican maaha." Isagaa wiilku isu jawaabaya. Aabbihii baa wuxuu yidhi: "Hadduu Ilaahay inoo sheegi lahaa subxaana wa tacaala sababta, haddii lainoo sheegi lahaa sababta, hadduu Ilaahay sababta inoo sheegi lahaa sababta, waynu ka garaabi lahayno. Allah xikma ilaahiyo naxariis baanu arki lahayn." Aroortii bay soo tooseen baa la dhahdaa. Dabeetoorana waxay tageen tuuladii iyo toddoba tuulo oo ku xigo oo la rogay oo dadkiiba wada meed yihiin. Dadka la rogana waxaa loogu talagalay inaanay is aasin. Ilaahay wuxuu uga ba'ay inay maaratay in maaratay dee iyagoo is aasan. Tuuladii markay yimaadeen, yarkii muxuu odhanaya hadda? Ila tafsiirka hadda u hayaay. Sideedaba waa inaan addoon fiican noqono oon ogaano waxa Ilaahay samaynaya xikma ilaahiya oo raxmada inay ku jirto. Dadkii Turkiga isagaa abuurtay, isagaana inooga naxariis badan ee hadda maratay dhulgariirku ku dhacay. Faqiirka isagaa abuurtay, isagaana kaaga naxariis badan. Haddii lagu fasiri lahaa, Allah, wallahi waa run, waa xaq badan lahay. Laakiin dee waxba ha doonayna, sidaa ku raalli haw. Sheekada halkaasaan kaga baxnay calaa kulli xaal. Marka nimankan malaaxidada odhanaya evilka ama sharku muxuu u jiraa, waxay raadinayaan tafsiirka, waxay rabaan cilmiga Ilahay oo dhan inay helaan. U fiirsa qisadu siday isu qabato. Tan Muusa iyo Khadar maxay tilmaamaysaa? Waxaynu naqaanaa inuu yar yahay, laakiin xikmadda Ilahay inay waasic tahay oo ka sarraysa tan. Soo sidaa maha? Ta Dulqarnaynna maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa iyadana wax laynagu imtixaamay. Waxay tilmaamaysaa niman la yidhaha Juuji Maajuuj. Iminka su-aalaha malaaxidadu ay keenaana waxa ugu badan Juuji Maajuuj xaggee ku jiraan? War way jiraan, meel way ku xidhan yihin. Haye, xaggee ku jiraan? Saasuu Qur-aanku noo sheegay, way xidhan yihin. Maalintay soo daataanna waxay odhan doonaan: "Wallahi way soo socdaan nimanka." Ma garata? Oo tafsiir ku yimaado. Ma fahamta horta? War way xidhan yihin oo meel bay ku xidhan yihin nimankii, meel bay ku xidhan yihin. Marka inay sheekadan waxaa la daba dhiga sheekadan, ma rumaynaysaa marka adigu? Ma rumaynaysaa qisadana iyada fii caynin xamiatin ee ay gaaladu ay ku doodaan? Waxba kama jiro. Waxaa laga hadlaya waa qoraxda oo dhacaysa oo dee badda dhinaceedu unaga muuqata. Marka inay badda ku dhacaysa u egtay, adigaba haddaad istaagto dee inay ku dhacaysa u egtay, ma gartay? Ee badda dhex gashay dee maha macnaheedu. Iyagaa dee awilo waxay ka dhigeen inay badda dhex gelayso, mana aha saas. Marka Nabiyullahi, waxaan jeedaa Dulqarnaynna, waxaa laynooga warramaya wax wada mucjiza. War kan wada kamaradaha hadda Xaggee nimankan ku xidhan yihin? Xaggee ayay ku xidhan yihin? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wiil yar oo dhalinyaraba beri baa wuxuu weydiiyey, wuxuu yihi: sidee bay Qur-aanka suurtagal ku tahay in maalinta qiyaame la yimaado oo nina 50,000 sana, 50,000 oo sannadood uu taagnaado, kii qiyaamaha isla joogeenna hadda waa same qiyaama, iyagoo qiyaamihii wada jooga 10 daqiiqa inuu taagnaado? Yani ilen dad in salaad la tukada in leg bay taagnaanayaan, soo sidaa maha? Waa dadka saalixiinta. Dadna maxay taagnaanayaan? 50,000 sana. Sidee suuragal ku tahay? Yani masaajidkan inaad ku jirto oo intaynu isku intaagnaana adna ay tahay 50,000 oo sano, kan ay seebay ku tahay? Waxaan ku ihi: bal soo baadh, waxaad baadhta hadda universeka. Aniga universeka baadh baan ku universeka. Wuxuu soo arkay galaxieskan, maxaa la dhahdaa, meerayaasha. Meerayaal ba meerayaasha dee aduu ma garanaya wax ku fasira. Planetska maxaa la dhahdaa? Planetska kale ma meerayaal ba? Wallahi billah. Okay, meerayaasha haddaba, meerayaasha niman dhalinyaro oo fish and chips wax badan in badan waxu akhri jiray, af Soomaaligan ku qabsan jiro, af Soomaali ku dhe, af Soomaali ku dhe, anigii baa kharimay, ma garatay? Saan iyaga u tootoosin baan ku kharimay. Calaa kulli xaal, meerayaashaas su-aal baan weydiinayaa. Ninka hadda Pluto ku nool, haddii Pluto qof la geeyo ama Venus qof la geeyo, meerayaasha qaarkood ma isku taan baynu nahay inagu? Soo isku duni ma joogno horta? Isku duni baa joognaa, soo maha? Haddii nin uu ku dhasho dhulkan, midna meerayaasha qaarkood ku dhasho, markuu 40 sano yahay qaarkood oo hadda isku daqiiqad ba dhashan, kuwa kale wuxuu noqonayaa 160 sano, qaarkood wuxuu noqonaya 51 sano, 51,000 oo sano. Tanna waa imisa? 40 sano. Bal waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood ninka imika 100 sano ku noolaa dhulkeena, haddii meerayaasha qale qaarkood dee maarata timekeeda lagu eegi lahaa, dee wuxuu jiraa 1 hour ama ka yar. Soo sidaa maha? Waxaa markuu baadhay buu kartay doctor, waana isku duni. Soo isku duni ma joogna imika innaga? Dee qoraxdii misay soo wareegtaa? 24-kii saacadood, soo ma? Soo maha? Habeen iyo maalin baa dee qorax soo wareegtaa, soo ma? Ka waran hadday 56,000 oo sano ama 100,000 oo saacadood hadday ku wareegto, ka waran ninka imika jira da'daadu mise? Da'daadu mise? 27. Ninkan 27 hadda buu jiraa, soo ma? 27 sano. 27 sano waxaad ku dhufataa sanadku waa mise bilood? 12. Waa 324 bilood buu ninkana jiraa gebgaba, soo ma? 324 bilood buu jiraa. 24 ku dhufo, 7,776 saacadood ba horta ninkana jooga may ayuu joogaa, ma garatay? Dee adeer intaa joogta ka waran, 10,000 oo saacadood weli maad gaadhin. Soo yaa suma yaa badno. Okay, 50,000 oo saacadood meesha ay soo wareegeyso, ninkan mise jir buu noqonayaa? Ya dee markaa Ilaahay baana wada maamulo, somaa? Konkan berigii hore, Einstein ka hor, relativityga ka hor, maxaa loo yaqaanay? Dunidan isku taan tahay, soo ma? Desaan baa loo yaqaanay. Marka in walba theory baa soo baxaya, theoryga nin baa sii burinaya, kan kalena nin baa sii burinaya, kan kalena nin baa sii burinaya, baa sii burinaya. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Calaa kulli xaal, taa waa waxaan ujeedaa dadkan ku boodaya imika xaggee laga keenayaa Juuj iyo Maajuuj. Waar way soo socdaane, Ilahay nama gaarsiiyo subxana wa tacaala, nimankaa inama naso. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni, Dulqarnayn bay ku weydiinayaan. Nebiga xadiidkii daciifka waa kii saddex baa la weydiiyey, soma xasuutan? Yasaluunaka can iruux iyo fitya, nimanka dhalinyarada ahaa, iyo kan oo iyo Dulqarnayn. Dulqarnayn boqor wuxuu ahaa cajaa'ib oo maaragtay dunida mulkey buu ahaa. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni, Dulqarnayn shanigiisa iyo warkiisay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, saatluu, waxaan idinka sheegi, calaykum, korkiina, minhu, xaggiisa, dikran, waxyi caddayn baan idin keenaya oo waxyiya weli. Inaa annaga, Ilahay baa wuxuu leeyahay, innaa annaga makannaa, makansiinay, lahu, Dulqarnayn, fi lardi, dhulkaan makansiinay. Waataynaahu, waxaan siinay, min kulli shayin, shay dhammaantii, sababan, cilmi baan ka siinay. Yani cilmi uu ku gargaarsado wixiisa ayaa la siiyey, sababu wax ku gaadha la siiyey. Faatbaca, wuxuu raacay, sababan, dariiq buu raacay, wuu socday. Waxaa imika safaradiisii baa laynooga warramaya. Xataa ilaa xataa haddana waa gaaya, Xataa ilaa iyo idaa goortii balaqa uu gaadhay Dulqarnayn maqriba shamsi, qoraxu dhaca, wajada waxuu helay haa qoraxdii taqrubu oo ku dhacaysa fii caynin il ama maaragtay tog xamiyatin madow oo wadala. Wawajada wuxuu helay cindaha agteeda qowman, qoom buu helay. Badda markay dhacayso waxaa la moodaa badda inay gelayso. Marka halkaasoo kale badda waxay ka muuqatay maaragtay qoraxdii sidiina baddi gelayso kale. Dee waa fogida uu ka fog yahay wey, waa fogida uu ka fog yahay. Hadda waxaan idin weydiiyey, ishaada adiga qoraxda iyo masaajidkan Salaaxudiin keebaa weyn? Masaajidka Salaxudiin baa ka weyn, soo maha? Adiga aragtidaada dee soo sidaa ma horta? Laakiin qoraxda intee leba dhulka ka weyntay? Soo wax badan maaha. Dee markay ka fog tahay markaa ee maaha badday gelaysa maaha, ee naadirka sidaa u ahayd, kan eegayba sidaa u ahayd. Lakin gaalada waxay ka dhigaan in la yidhi badday dhex gashaa oo kale. Ilan diin may dhigan inkaar qabo. Wuxuu yihi Ilahi subxana wa tacaala, qoom buu helay. Markaa qoom buu halkaa ugu tegey. Halkay tahay ma garanayna inagu, laakiin qorax dhaca meel ah oo halka ugu dambaysa ah ayaa qoom buu ugu tegey. Qulnaa waxaanu ku nidhi, ilahay ikhtiyaar buu siiyey, waa qoom. Qulnaa waxaanu ku nidhi yaa Dulqarnayni, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba inaad cadaabto, wa imaa iyo in iyo wa imaa an tattakhida inaad ka yeelato fiihim dhexdooda xusnan wanaag. Dadkan ama cadaab way mutayteen ama isaga dhaafo wanaag kula dhaqan qoomkan. Oo qoom loo maarata ugu tegay, meesha ugu tegay. Isagaa jawaabaya markaa. Wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi, amaa man dalama, kii dulmi la yimaada ee shirki fala, fasawfa nucadibuhu, waanu cadaabi, uma yuraddu waa loo celin ilaa rabbihi, xagga rabbigii, fayucadibu wuu cadaabi cadaaban cadaab nukran oo adayg badan. Qoomkan aanu imid, ninkii gaalnimo iyo shirki la yimaada waanu cadaabayna. Cadaabkaygu anigu uu dhib yar yahay, aakharana Ilahay buu tegaya subxana wa tacala oo cadaabi doona. Wa amaa mankiise aamana rumeeya oo wa camila camal fala saalixan wanaag, falahu wuxuu leeyahay jazaan abaalmarin daraaddeed alxusnaa wanaag. Hadda maxaynu ka dhignay alxusnaa? Jazaan maxaynu ka dhignay? Abaalmarin daraaddeed. Waa mafcuulu liajli, ogow, mafcuul liajli, ilan waa xusnaa imika way kor dhamantay. Haddii jazaa lxusnaa la odhan lahaana dee mubtadiyi khabar bay noqon lahayd, ma garata? Mubtadiyi khabar bay noqon lahayd oo waxay noqon lahayd jazaa lxusnaa wanaag, jazaa lxusnaa abaalmarin wanaagsan bay noqon lahayd haddii mubtadiyi khabar laga dhigo. Laakiin mafcuul liajli haddayna ka dhigno waxay noqonaysaa falahu wuxuu leeyahay jazaan abaalmarin daraaddeed alxusnaa wanaag. Marka mafcuulu liajli yani. Wasanaquulu waxaanu odhan lahu ruuxa min amrinaa arrinkayaga yusran fudayd. Si wanaagsanna waa loo dhaqmayna, yani annagu si wanaagsan baan loo dhaqmayna ruuxa islaamnimo la yimaada, si wanagsan baan loo dhaqmayna. Uma kadibna atbaca wuxuu raacay sababan waddo kale, wadduu raacay. Qoomkaasi maxay ahayn? Ilahay baa garanay subxana wa tacala. Laakiin waxaa la tilmaamayaa boqorkani kitaabka ilahay inuu xukumay, waxaa la tilmaamaya inuu cadaalad ku dhaqmay. Waddo kaluu qaaday. Xataa ilaa iyo idaa goortii balaqa uu gaadhay matlica shamsi, qorax ka soo baxa, wajada wuxuu helay haa qoraxdii tatlucu oo ku soo baxaysa calaa qowmin qoom lam najcal aanaan u yeelin lahum iyaga min duuniha qoraxda sokadeed sitran xijaab. Buurahay geli jireenoo qoraxda markay soo baxdo way qabanaysaa, marka daayana qoraxda way qabanaysaa. Dadkaasina maxay ahayn? Ilahay baa garanaya subxana wa tacala, ilahay baa garanaya subxana wa tacala waxay yihiin. Laakiin su'aal baan weydiinaya, ninkani muxuu watay laleeyahay universe, yani dhulka xaggaa qorax kaso halkaana uu tegay ugu dambaysa, xaggaana uu tegey, muxuu watay? Ma gaadhu watay mise diyaarad buu watay? Ya mise speed of light buu ku socday? Oo ma lagu safri karaa lightka? Speed of light ma ku safri karnaa? Waa kuwan leh. Muxuu watay ninkan? Ya Dulqarnayn muxuu watay? Ya mise uu cimri dheere weliguu lugeynayay? Ya Ilahay baa garanaya subxana wa tacala wuxuu watay, Ilahay baa garanaya. Laakiin inuu tegay ba xaqiiqa. Culamada qaar ba waxay dhahdaan halkan waxay tilmaamaysaa technologygu. Dee hadda imika Nabiyullaahi Sulaymaan Balqiis waa tii carshigeeda la keenay, magate alladii cindahu cilmu min alkitaabi. Muxuu ku keenay ninkani? Okay, imika dunida technologyga yaallaa wax ma ku keeni karaa sidaas? Ya wax physical ah, yani ma sheegay anigu wax analog ama digital wax kama ka hadlaya imika. Dee hadalkan dirayna analog ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlaya anigu Wax la taabanayo, yani tissuegan Maraykan hadda ma ku geen kartaa daqiiqad? Diyaarada ma ku geen karaan? Ma garatay? An ma ka hadlay email la diray oo waxaa ma hadlay. Marka waxay dhahdaan technology dee wuu horreeyey bay qaar yidhahdaan, qaar baa ku dooda. Wallahu aclam. Inayna waxaynaan daliilu haynaan gallana maaha runtii, Ilahay baa qoladaasu calaa kulli xaal u yimid. Kadalika sidaasaanu waqad axadnaa nuu koobnay. Kadalika waa sidaa arrimuu sidaa laga soo sheekeeyey. Waqad axadnaa waan koobnay bimaa ladayhi wixii agtiisa khubran, xogogaalnimaanu ku koobnay iyo cilmi. Waxa laaliya Dulqarnayn waxaad naga weydiinaysaan cilmi iyo xogaal baanu ku koobnay, annagaa og buu Ilahay subxana wa tacaala. Uma atbaca wuu raacay sababan waddo kale, xataa ilaa iyo idaa goortii balaga wuu gaadhay bayna sadayni labada buurood dhexdooda, wajada wuxuu helay min duunihimaa sokodooda qowman dad laa yakaaduuna aan sigaynin oon u dhoweyn yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadalba. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, ina Yajuuja Yajuuj iyo wamaajuuja Maajuuj mufsiduuna way fasaadiyeen fi lardi dhulkii, ee fahal najcalu laka ma kuu yeelnaa kharjan mushqaayad iyo mushahar calaa an tajcala inaad noo yeesho baynanaa wa baynahum iyaga iyo annaga dhexdayada saddan teed ama gidaar inaadna dhex dhigto. Qaala wuxuu yidhi: maa kii makannii uu makansiiyey fiihi dhexdiisa Rabbii Rabbigay khayrun ayaa ka khayr badan, ee faaciinuunii igu caawiya oo igu taageera biquwatin xamaal awood xamaal yacni ajcal waxaan yeeli baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga dhexdooda radman ood waan kala oodaya. Waa Juuj iyo Maajuuj. Marka Juuj iyo Maajuuj may jiraan? Haa. Oo may soo fakan doonaan? Haa. Weer arday xaggee ba jiraan? Ma Maraykanka mise waa China? Ma garanayno. Qaar baa waxay idhahdeen waa ilxaadka imika fidayo. Nin baan arkayay waxaa ku doodaya waa ilxaadka. Soo kuwan soo islaama dadka malaxidadii maaha, kuwan ma islaami doonaan? Ma islaamayaan. Qaar baa waxay ku macneeyeen Rashiid Rida, sheekhii la odhan jiro oo kale iyo Almanaarij maarata waad garanaysan, isaga wuxuu ku macneeyey nimankii Tataarkaba ku macneeyey. Wuxuu ihi meel kale loo dooni maayo, waa Tataarka. Waa Tataarka wax laga yaabo ay ante ma garatay? Waa nimanka caalam islaami xagga kale u rogay, Yurubna xagga kale u rogay. Mucjizay ahayd runtii, wax la yaab badan bay ahayd. Marka markuu ka yaabay Rashiid Rida wuxuu yihi war waa Juuji Majuuj nimankan, ma garatay? Nimankan gaagaaban ee aan cidba u istaagin. Dee muslimiinta waa kuwii soo qorayay, muslimiinay iskama kaa celin kartaan, tala ma rabtaan? Tala idin siinayna muslimiin. Fainamaa calaykum bilharab wa calayna alab falow ittakhadtum ila asamaai sullaman. Waxay dhaheen horta annagu waxaana laga sameeyey bay dhaheen cadhada Ilahay baana laga abuuray bay dhahdeen. Waqad arsalana qeybta Ilahay wax baabi'isaana wayna soo dirsatay bay dhahdeen. Marka wax iyagu waa fasaadun. Niman yahow muslimiinay, waxaa idinla gudboon inaad naga carartaan, annagana waxaa nala gudboon inaan eryano. Haddaad samada fuushaan oo sallaan ka heshaan oo dariiq aad ka heshaan, waan idin soo qaqabanaynaa bay dhahdeen, waan idin soo qaqabanaynaa. Si fiicanna birtay uga asleen muslimiinta, wayna jebiyeen. Xataa cabsi muslimiintu waxay gaadheen heer yani jabku waa markay diintoodii ka tageen muslimiintu, jabku waxay gaadheen. Ibnu Athiir baa wuxuu leeyahay kitaabkiisa Taarikh Muluk, annaga oo sideed nin oo wada socotaba wuxuu sheegayaa oo far saaran, sideed nin bal adigu fiirso, ayaa wiil Tataara ka hor imanaya. Waa wiil Tataara ayaa ka hor imanaya. Waa sideed nin oo seefo wadata, hal nin oo Tataara ka hor imanaya. Markaasuu odhanaya: dacuu suyuufakum, seefihiina dhig. Markaasuu ibn sheekha mid sheekhoo la socday baa wuxuu odhanaya, Ibnu Athiir aan malaynayo, ayaa wuxuu odhanayaa, adu kii la socday sheekhaa baa wuxuu odhanayaa dhig mayno. Kuwii dadkiiba intay sidaa u eegeen toddobadii kaleba sheekhi waxay ku leeyihiin: hey wayxaka ya bna fulaan, inahu rajulun tatariy. War miyaad waalantay ina hebelow? War ninku waa nin Tataara, seefaha dhig mayna ha odhan ee seefaha naga dhig. Wuxuu leeyahay seefaha dhig aan idin gawrace. Iyagoo sideeda waana hal wiil. Yani qofku markuu jabo waa problem mogta. Waa sida kuwan imika idhaa un haddii Maraykan la raaco unba malaa la hagaagi lahaa. Wadeer maadiya gaaluna dacu siifakum. Sheekhi baa wuxuu yidhi deetana seeftaydi baan la soo baxay. Iyaguna way eegayaan, toddobadii kalena way eegayaan, waxay leeyihiin tuhliku nafsaka ya ibna Kathiir, war naftaada waad halaagaysaa niyo, ayuha rajul, naftaada waad halaagaysaa. Seeftii baan isula baxnay, qac qac qac, seeftiisi iyo kurkiiba saasaan isu raaciyay buuri, seeftii iyo kurkiiba halkaas ugu duuleen. Toddobadiina saasay u eegaan, waxay leeyihiin innahum yamuutuun, war wayba dhimanayaan waa kun leen kana mayna dhiman.
Yani waxaa cajiiba qofku markuu jabo waa cajaa'ib wey. Calaa kulli xaal waa kuwa nimanka inala oo kale un juuja juujmeeye. War dee waxaa nalooga dhigay wax inaan rumayno ay tahay. Ilahay baa noo sheegay way jiraan nimanku, ma garatay? Waxba annaga tafsiir kale hanoo maxayn. Waa sida kuwa dajaal ku macneeya oo kale, waa Maraykan ka yidhahan dajaal iyo waa technology soo ma arag? Waxba kama jiro. Dajaal waa nin bani aadam weeyaanoo meel ku xidhan oo iman doono oo isha cawaran oo wixii uu nabigu yidhi sal alla alay slam baa runa, wixii kale dadku sheegayaan waxba kama jiro. Calaa kulli xaal juuji maajuuj waa kaa warkooda. Marka imika war nabiyullaahi Muusa diin buu isagu maaragtay xukumayay markuu diidanaa uu lahaa wiilka yar maxaad u gowracday uu su-aal ka keenayay. Inagu nasna ma hayno aynu kaga hor nimaadno juuji maajuuj. Nasku wuxuu inoo sheegay aynu raacno, soo ma? Marka waa inaan raacno. Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacaala, qaala wuxuu yihi maa makan aatuunii kaana maya. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanayaa Dulqarnayn baa wuxuu leeyahay xoola idinkama rabo iyo mushqaad idinkama rabo, mushaahar idinkama rabo. Qaala wuxuu yihi Dulqarnayn maa kii makanii wii makansiiyey fii dhexdiisa rabbii rabbigay khayrun ayaa ka khayr badan waxaad isiinaysaan ee faaciinuunii igu caawiya biquwatin xamaal iyo xoog. Ajcal waxaan yeeli baynakum wa baynahum iyaga iyo idinka dhexdiina radman ood. Aatuunii keena zubra alxadiidi bira googo-an. Xataa ilaa iyo idaa goortii saawaa wuu simay bayna asadafayni labada buuro dhexdoodii, qaala wuxuu yidhi unfuquu shida oo afuufa, dab ku shida yacni. Xataa ilaa iyo idaa goortii jacala wuu ka yeelay naaran dab, wixii o dhan isku dhalaaleen. Qaala wuxuu yidhi aatuunii keena ufriq aan ku dhammeeyo qitran daamur calayhi korkiisa. Biro iyo wax fara badan buu isku daray iyo maaragtay daamur si adag buu sameeyey meesha wuu isku wada dhalaaliyey bir. Halkaasay ku xidhan yihin, halkaasay ku xidhan yihin. Marka wuxuu leeyahay bal hadalka Ilahay u fiirso. Wuxuu yihi fama staacuu awoodi maayaan an yadharuuhu inay soo fuulaan ay ka soo gudbaan, wama staacuu awoodi maayaan naqban inay dulooliyaan lahu godkaas, yani sadigaas inay dalooliyaan. Nabigu wuxuu inoo sheegay sal ly slam maalin walba inay soo qodayaan godkaas, maalin walba inay soo qodayaan, maalin walba inay soo qodayaan godka ay soo qodayaan maalin walba, maalin bay soo fakan doonaan. Maalin walba markay dhaweeyaan oo in yaru jiraan buu odhanayaa barraynu samaynayna ina mariya. Maxay ka tegayaan? Insha Allah. Waniyo xataa juuj iyo maajuuj hadday insha Allah caawinaysa markay yidhahdaan godka ku guulaysanayaan, adi insha Allah intay ku taraysa iyagoo gaala. Maalinta ugu dambaysa Ilaahay uu doono ayay odhanayaan berri baynu kusoo noqonaynaa insha Allah. Maxaa loo cadaabaya? Qaar baa waxay dhahaan qolada madaxidada nimankan maxaa ama dee iyo ducafaa muslimiin oo maarata iska raacaya, nimankan maxaaba loo cadaabaya? Waayo nebiba uma tegin, waa la oday, nebiga u tegin. Soo kuwan insha Allah odhanaya ma xujadu soo kuma ogna nimankan, soo kuwan leebka intay cirka u gamaan markuu dhiig la soo noqdo odhanaya ilahay baan dilay ma garata? Waa iska daciif liman. Marka kama mana soo gudbi karaan mana doololin karaan. Maalinta insha Allah yidhaa bay soo duminayaan meesha soo dhaafayaan, base badaho dhan cabayaan. Qaala wuxuu yihi maaratay ruuxu markaa iminka Dulqarnayn isagoo boqortooye halkaa ka gaadhay oo cilmina halkaa ka gaadhay, isaga isuma nisbaynayo, isaga isuma nisbaynaya. Saa daraadeed dhakhtarku markuu wax daweeyo waa inuu dhaa Ilaahay baa daweey oo Ilahay u mahadnaqo laba ragcadood tukado. Injineerku markuu guri dhiso waa inuu arko maarata Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inuu Ilahay u celiyo. Wuxuu yihi markaa Dulqarnayn, qaala wuxuu yihi Dulqarnayn haadaa kani oo cilmiga ah raxmatun waa naxariis min rabbii xagga rabbigay iga ahaatay. Faidaa goortii jaa uu yimaado wacdu rabbii maya waxaa tahdaa. Qaala wuxuu yihi haadaa kan oo cilmigan aan ku dhisay maaragtay sadiga raxmatun waa naxariis min rabbii xagga rabbigay ka ahaatay. Faidaa goortii jaa uu yimaado wacdu rabbii wacdiga rabbigay waa maalinta qiyaamahe ballanka rabbigay, jacala wuxuu ka yeeli sadiga dakan mid burburan, dakaa mid burburay. Wa kaana wuxuu qaaday wacdu rabbii ballanka rabbigay xaqan mid dhaba oo xaq ah. Wa taraknaa waan kaga tagnay bacdahum barhkood yowmaidin maalin yamuuju iyagoo dhex jiidhaya fii bacdin barhka kale. Wanufika waa la afuufay fi suuri suurkii, fajamacnaahum waan kulminay jamcan kulmin. Saasay usoo didi doonaan. Qaarna waxay ku fasireen jinkii insaankii jinkuba inay isjiirayaan qiyaamaha, insaan isu jiiri doono bay ku fasireen. Qaarna waxay dhaheen wajuuji maajuuj isjiiridan isjiiri doonaan.
Lakin waa la iswada jiiraya, labada meeloodba jiritaanku waa jira. Suuradda inta hadhay waxaa lagu waaninayaa inaan aayaadka Ilahay la dafirin, su-aala laga keenin, oo qofku noqdo muslim saalixa. Wareeg dhakhtar miskiin haddaad hogaansanaanayso, injineerka guriga ku dhisay haddaad hogaansanaanayso, macallinkaaga haddaad hogaansanaanayso, ood mid walba maaratay waxaad ugu hogaansanaanaysa ay tahay cilmi aad bidayso, Ilahay maxaa dhacay subxana wa tacaala? Markaa bal dhegeyso, Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: wacaradnaa waxaan u bandhignay jahannama jahannama yowmaidin maalintaas lilkaafiriina gaalada caradan bandhigid, usoo bandhigid. Waa maalintii qiyaama laga hadlaya hadda. Wixii imika qeyb ahaa laynagu addoonsaday, haddaa sidaad ka yeeshay labadan qolo midun baad noqonaysa. Juuj iyo Majuuj waxaad ka tidhi maaratay, wax allaali wixii Qur-aanka ku soo arooray ee naga qarsoon, wixii aad ku raacday Ilahi subxana wa tacaala iyo wixii aad ku gaalowday, halkan qofkii ku gaaloobaiyo kii ku islaamayba halkana maarata waata natiijadu.
Kaanat ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii khitaa'in dabool dhexdeed can dikrii waanadayda iyo waxyigayga ay ka ahaatay, oo kaanuu ahaaday laa yastatiicuuna kuwaana awoodin samcan dhegaysi.
Bal ka warran ninka Ilaahay indhaha ka daboolay ee qalbiga ka daboolay ee aan dhegeysan karin, sifadaa ka warran adugu. Nin haddii xumi laga sheekeynayo wax la xamarayana wuu dhegeysan karaa, haddii Ilahay lasoo hadal qaadana waa hamsanaya. Arrintaa ka warran. Nin haddii la dhaha qaala Allahu subxaanahu watacaala ama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaa kusoo degaya maaragtay bal oo dhan iyo hurdo o dhan baa kusoo degaysa, ama uu gubanaya intuu saacadda saawiga ayo dhan waa sii soconaya. Haddaad sheekada badasho taa waryaaya berigii reebel reebel islaayeen oo maaratay hebel ba hebel dilay, haye haye, wallahi waa runtaaye, wuxuu soo delinaya 100 gabay oo isku maarata. Waxaa laga hadlaya waa xaaraam ogow, dad muslim dilay, wuu fadhiisanaya, yajlis oo fadhiisanaya. Marka qofku waa inuu si fiirsado hadalka Ilahay sida uu ku yahay.
Aladiina kuwii, kuwaas waa kuwe? Kuwa maalinta qiyaamo naarta loo soo bandhigaya waayo? Waa aladiina kuwii kaanat ay ahaatay acyunum indhahoodu fii khitaa'in dabool dhexdeed can dikrii dikrigayga iyo waanadeyda ay kaga sugan tahay, wa kaanuu ahaaday laa yastatiicuuna kuwaana awoodin samcan dhegaysi. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay ka yeeshaan cibaadii addoommadayda min duunii anigan sokaday awliyaa maamulayaal. Inaa anagu actadnaa waxaan u diyaarinay jahannama jahannama waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada nusulan martiqaad iyo casuumad.
Waan iska dareerinaya intan, fasiraad badan ma baahna intan.
Qul waxaad tidhahdaa hal nunabiikum ma idinka waranaa?
Horta gaalada casuumadoodu waa maxay? Waa jahannama. Nuzulan waa maxay? Waa casuumad. Ilah baan idinku dhaariyey, jahanama lagu casuumaya, arrintaa ka warraado ya. Hadda waxaa kula yaabaya nin haddaad u yeedho idabdarre sameeyey oo tawaanku casuumaya kaale, markuu guriga kugu yimaado aad dhega dabada u qabato, isagoo fadhigaaga fadhiya, dee dhega dabada loo qabto, taasuu waa yaabaya qofku alla waxaa samaysa. Ninkan markuu dhinta la casuumaya ka warran, ee laakiin casuumadiisu ay tahay jahannama. Nuzulan bu Ilahi subxana wa taala, waa casuumad martisoorid, halkaasaa la geenaya. Waa wixii kitaabkan maada ajabtum almursaliin, kitaabkan maxaad ka samaysay? Kii diidayna saasuu maraya, kii yeelana dee wuxuu leeyahay waa kanaad arkaysa.
Qul waxaa tahdaa Nebi Maxamedow hal nunabiikum ma idinka waranaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaro badan acmaalan xagga camalfalka
camal ahaan.
Aladiina kuwii weeyaan dallow lumay sacyuhum camalkoodii fi lxayaati addunyaa nolosha adduunyada, walxaal hum iyagu yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga farsamada iyo camalfalka.
Laba qolob way noqon kartaa. Ninka mubtadice ee daalkaa ee waxaan Nebi Maxamed sal lla ly slam aan diin ka dhigin diin ka dhiga ee Ilahi Nebi Maxamed sal ly slam qadfa, kaasuu soo gelaya ee u arkay inuu cibaadaysanayo, marna inuu cibaadaysanayo, ma garatay? Kaasuu soo gelaya. Ila ninka mubtadici waa nin le Nebi Maxamed sal ly slam diintii waxbu qariyey, intan ku dara soo saama. Bal ka warrama nimankii beriga dhaweyd ku doodayay haweenku ragga way tukin karaan. Adu jaamacaddan ilaa hadda Cambridge dee halkaasaa laga abaabulay baasha yiri dadku waa la tukin karaa, ilaa iyo Maraykan ay saysteen ee haweenka ku dhex tukanayso maad arag haween rag isku dhex tukanaya. Haweenku khudbadda jumcada waan akhri karaa ee halkaa intay istaagto ina alxamda lilah iyadoo timo qabo, yaa ragga ku khasisay kuwa ku doodaya waxaa ka warran adugu rag baa waxaa waday, ma garata? Kuwaa nin kamida ayaa wuxuu igu yiri, buugna uu leeyahay runtii uu kaga hadlay arrintaas. Wuxuu leeyahay zamankan riba ma jiri karto, ribo ma jiri karto, no interest. Why? Maxayna interest u jirin? Sababtoo ah economigu waxaa drive garaynaya iyo economiga waxaa wadaba
Ee kala socodsiinaya dhaqaalaha dunida waa interestka buu leeyahay. Haddii laga dhex saaro dumayo. Marka waa tool aad u xoog badan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay oo waayo isoo ka Ilaahay xarimay. Wuxuu yihi waxaa loo xarimay cilatu taxriimkan kuu sheegaya bu. Waa maxay cilatu taxriimka? Fuqarada in la dhibo ahayd, fuqarada in la dhibo ayay ahayd. Oo niyo yaa yidhi fuqarada in la dhibo ahayd? Oo marka waxaad leedahay nin taajir ribo ku isticmaali kara, ha, absolute, laakiin faqiir baahan intaad lacag ama hayso inaad dul saar saarto, taa way tala diidaya buu leeyahay. Warde Ilahay sidaa ma odhane, waa camal shaydaan buu Ilahay ku tilmaamay subxana wataala. Cilladdu sidaa ma ahee, xaggeed cilladda ka keentay? Wuxuu raalli gelinaya oo nimankan gaalada, wuxuu raalli gelinaya nimankan gaalada. Calaa kulli xaal, riba waa xaaraan yari iyo weynib.
Qaala wuxu uhi Ilahi subxana wa tacaala: hal nunabiukum, ma kaaga waranaa, ma idinka waranaa, bilakhsariina, kuwa ugu khasaarada badan, camalan, xagga camalka? Aladiina kuwii weeyaan dallow lumay sacyuhum camalkoodu fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada, walxaal hum iyagu yaxsabuuna ay moodayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga sancada iyo camalfalka. Ulaaika kuwa gaaladii, ulaaika kuwaasi, aladiina kuwii weeyaan kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii ka gaaloobay, waliqaa'i iyo la kulankiisa. Faxabidat way burtay acmaaluhum camalkoodu, falaa nuqiimu u taagi mayno lahum iyaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wasnan, wasni u taagi mayno, yani waxooda miisaabi mayno ama qiimo u yeedhi mayno ama macno yeelan maayo. Qaarna qadar yani qiimeyn mayno ayay qaarna ku macniye. Dalika kaasi warkaas, dalika kaasi jazaauhum waa abaalkoodii jahannamu, jahanama weye. Jazaauhum iyo jahanama, dee jahanama waa bedel wey, bedel waxay bedel ka tahay jazaauhum, way fahamtay. Marka waa iyadina.
Dalika kaasi jazaauhum waa abaalkoodii jahannamu, jahannama weeyaan abaalkoodu, bimaa kii sababtiisii kafaruu way ka gaaloobeen oo watakhaduu way ka yeesheen aayaatii aayaadkayga wa rusulii iyo rusushaydii huswan, ciyaar ciyaar iyo jees jees.
Dadkan maanta diinta ku jeesjeesaya waa arrin adag.
Ina aladiina kuwii aamanuu waliya rasuulkiisa rumeeyey oo camiluu camal falay alsaalixaati wanaaga, kaanat lahum, kaanat waxa u ahaatay lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, jannooyinkii firdowsa, nusulan, martisoor iyo casuumad.
Waa kan Ilahay kuwan hanaga dhigo. Ninka firdowse lagu casuumayo iyo ninka jahaname lagu casuumayo maskuunba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa firdows lacla inuu nagu casuumo, dunuubtana inoo dhaafo.
Khaalidiina way ku waarayaan fiihaa firdowse dhexdeeda, laa yabquuna dalbi maayaan canhaa firdowse xaggeeda
xiwalan ka wareegid. Meesha yaa naga wareejiya odhan maayaan. Adduunyada waxaa la yaqaanaa baalaska ugu weyn, qasriga ugu weyn haddii lagu dhex geeyo, 2 bilood marka ku jirto ku cajisaysa. Meedaan imika dadku yani waa fed up buu qofku noqonaya, boring buu ka dareemaya. Ma taqaanaa hoteelada ugu waaweyn dunida imika markaad soo gasho, jawaan ba halkan oo kale, waxaan oo kale dee jawaan bay halkaa, de waa jawaanadii maarata, jawaan bay soo laalaadiyeen iyo hoggaan iyo maaratay suma arag dhagax weyn intay soo qaadaan bay maaratay ay halkan dhigayaan dhagax weyn. Dee dhagax wixii la fogeyn jiray ma ya muraadii hidda wixii waa laga tegaya. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa hotel dhooba ah, dhoobo korka kore, gudaha waa dee way adag tahay, laakiin korka dhoobay kaga sameeyeen. Maxaa la eegaya? Waa natural, natural. Halkanna maxay ku sameeyeen? Korka kore waxay ku sameeyeen caws way ku dhadhajiyeen, waxay ku leeyihin waa more natural. Waxaa fed up laga noqday muraayadii iyo wixii quruxda badnaa iyo badee ayaa dee laga daalay, fed up laga noqday. Way fahamtay horta, ayaa fed up laga noqday. Marka jannada iyada fed up ma laga noqonayaa? May. Maalin walba xiisaheedu waa sii ziyaadaya, intii horena waa ka sii fiicantay maalin walba.
Maya, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda, laa yabquuna dalbi maayaan canhaa xaggeeda xiwalan ka wareegid iyo inay ka bedel qaataan.
Haddaba waa tan cilmiga Ilaahi subxaana wa tacaala maaratay wax koobi karaa ma jiro.
Qul waxaa tidhaahdaa low kaana haddii uu ahaan lahaa albaxru badu midaadan khad likalimaati rabbii oo kalimaadka rabbigay lagu qoro, lanafida way dhammaan lahayd albaxru badu qabla an tanfada intayna dhammaanin kalimaatu rabbii kelmadaha rabbigay, walow ji'naa aaban ula nimaadno maya, walow ji'naa aan ula nimaadno bimithli iyada oo kale, baddaas oo kale, madadan ziyaada ahaan.
Haddii badda qalin laga khad laga dhigo oo qalimanti la qaado laga buxiyo la hala qoro, waxba tarmaysa. Yani waa suura dhaweynu, waa lainoo suura dhaweynaya, sidaa way ka fogtay. Aayad kalena maxay ahayd? Min maxay sabcatu abxurin maa nafada kalimaatullah.
Toddoba badood oo waaweyn haddii laga dhigo oo Ilahay subxana wa tacala qiyaastooda garanaya. Adu waxaynu qiyaasi karna maha, calaa kulli xaal waxaynu qiyaasi karna maha. Hadda qul waxaa tidahdaa, waa cilmiga Ilahi subxana wa tacaala. Qul waxaa tidahdaa inamaa, wax kaleba mahay. U fiirsa labadan aayadood, adigu maxay fasirayaan? Sheekooyinkan soo marro o dhan labadan aayadood wax kale ma fasirayaan. Waa laba yani sheekooyinkan soo marro, yani wama sheekooyinkan soo marra maxay ahayd? Nin faanaya oo wax aan ogeyn waxa ku soo socda oo beertiisii la kharibay, soo sidaa maaha? Nabiyullaahi Muusa oo isaguna maaratay dee waxaan camalkan xikmadda ka dambaysay aan garanayn, soo sidaa ma ahayn? Juuj iyo Majuuj oo maanta laynaga qariyo inaan garanayn meel alle meel joogaan. Cilmiga Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacala oo u cilmile waxaas, isagaa u cilmile ee ku kalsoonow, isagaa caliime, cilmigiisa ku kalsoonow oo muslim noqo oo hoggaansan. Gabagabadii waa ta markaa. Haddaba waa laguu soo sheegay. Qul waxaa tahdaa, Nebi Maxamedow, inamaa wax kalaba maahe, ana aniga Nebi Maxamedii basharun bashar baanay, milukum idinkoo kalaa xagga basharnimada. Yuuxaa waa la ii waxyooday ilaya aniga annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waa ilaah waaxidun oo keliya. Ee faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Rabbii, la kulanka Rabbigii, falyacmal ha camal falo, camalan camal saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuula shariik yeelin bicibaadati Rabbii, cibaadada Rabbigii, axadan cidna.
Halkaasoo horta dee sheekada ay ku dhamaatay. Marka waxaa leeyahay adiga cilmiga Ilaahay ma koobi kartid, ma koobi karaysid. Galaxieskii meerayaasha hadda aynu ka warramaynay markaa la isbarbar dhigo, bal hadda YouTube-ka gal, ay ka warramayaan iyagu dhulkeenna kuwa qaarkood waxay u jiraan intaasoo bilyuun oo sannadood oo speed of light, speed of light, soo ma? Lightku imsuu ku wareegi karaa dhulkeenna innaga sidaa? Ma laba second iyo waxay saasba, 2 second iyo bari miya? Dhulkeena imsuu saa wareegi karaa? Waad arki kartaa, waa 2 second iyo wax yar baan malanaya. Maya, secondkiibu laba goor iyo bar ku wareegaya. Hal second yani taa leedahay ayuu dhulka wuxuu ku wareegi karaa laba goor iyo bar, laba goor iyo nus isagoo socda baa maarta. Lightka speedka intaa goynaya ayaa wuxuu sii soconayaa intaasoo sannadood buu sii soconaya oo sanado lighta. Maskaxdu may keeni karta? Ma keeni karto. Maskaxdeena waa wax kooban, wax kale iska daaya. Haddii halkaa tiro lagu qoro, tiro gidaarka aan tiro ku qoro, inteed akhri karta adigu? Saddex haddaan kow saddex kow laba saddex waa mise? Waa 123 soo maha? Haddaan 100 tiro gaarsiiyo, ma akhri kartaan? Ya dunida wax akhri karaa ma jiro 1000 tira. Marka innaga waxaynu waa kooban yahay, aragtidaadu way kooban tahay, caqligaagu waa kooban yahay. Hadda aragtidaada haddaad banaanka istaagto, adeer gabileedin inoo dhow ma arki kartaa? Ya ma oran kartaa ariya hebel meeshaa ka ma oran kartaa? Soo ma? Waxaad maqli kartaana waa wax kooban. Guryahan agteenna waxaa ka dhacay maad hadda warhaysa. Ya caqligaaguna waa kooban yahay, garashadaadana way kooban tahay. Ilahina subxana wa tacala wixiisu waa mutlaq. Markaasaad waxay doonayaan gaaladu waxaan yaree kooban inay waxa mutlaqa u adeegsadaan, wixii Ilahay koobnay adeegsadaan. Lan wuxuu rabaa indhihiisa kooban iyo caqligiisa kooban iyo cilmigiisa kooban inuu cilmiga Ilaahay aan koobnayn, aan xadka lahayn inuu adeegsado. Ma suuragal baade? Waxaan suuragal.
Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, id waqti aweynaanu dunnay ila asakrati, dhagaxii ama sallixii, fa innii anigu nasiitu waan iloobay alxuuta xuutkii, wamaa ansaaniihu imauna ilowsiinin ila ashaytaanu, shaytaanka mooye wax kale, an adkurahu inaan xasuusto. Waittakhada wuxuu ka yeeshay sabiilahu waddadiisii fi lbaxri badda cajaban wax layla yaabo. Qaala wuxuu yihi: daalika kaasi maa kii weeyaan kunnaanayn nabqi kuwa doonaya. Fartadaa way ku soo noqdeen calaa aathaarihimaa raadkoodii qasasan raadraac. Fawajadaa waxay heleen cabdan adoon oo min cibaadinaa addoommadayada ka mida, aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis min cindinaa agtayada, wacallamnaahu aan barnay min ladunnaa xaggayaga cilman cilmi. Qaala wuxuu yidhi Muusa Muuse lahu Khadar wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii inaad i barto, mimaa kii cullimta aad baratay, rushdan hanuun inaad iga barto? Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu Muusow lan tastadiica kari maysid maciya la jirkayga sabran inaad sabarto. Wa kayfa sideebaad tasbiru ugu sabri calaa maa shay korkii lam tuxid aadan koobin bihi shaygaas khubran cilmi iyo khibrad?
Qaala wuxuu yihi Muuse: satajidunii, waad yeeli doontaa Khadirow, in shaa Allahu, Allah hadduu yidhaahdo, saabiran, inaan ku sabro, walaa acsii, kugu caasii maayo, laka adiga, amran, arrin. Qaala wuxuu yidhi: fain ittabactanii, Khadar baa odhanaya. Qaala wuxuu yidhi Khadar: fain ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, ay weydiinin, can shayin shay, xataa ilaa iyo uxditha aan kaaga waramo, laka adiga, minhu shayga xaggiisa, dikran, caddayn. Faintalaqaa, way socdeen, xataa ilaa iyo idaa goortii rakiba ay fuuleen fi safiinati doontii, kharaqaa, wuu dilaaciyey Khadar doontii. Qaala wuxuu yihi Muuse: akharaqtaa, miyaad dilaacisay Khadarow, lituqriqa, inaad halaagto, ahlaa, aalkeeda? Laqad waxaa dhaba ji'ta, inaad la timid Khadarow, shay-an shay imran, xun. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, ma waana kugu odhanin Muusow, innaka adigu lan tastatiica, awoodi maysid, maciya, la jirkayga, sabran, sabr? Qaala wuxuu yidhi Muuse: laa tu'aakhidnii, ay qabanin Khadirow, bimaa wixii nasiitu, aan iloobay, walaa turhiqnii, ay dhibgelinin, min amrii, amarkayga, cusran, culays. Faintalaqaa, way tegeen, xataa ilaa iyo idaa goortii laqiyaa ay la kulmeen ghulaaman, wiil, faqatalahu, wuu dilay Khadar. Qaala wuxuu yidhi: aqatalta, miyaad dishay? Muusa odhanaya: aqatalta, miyaad dishay Khadarow, nafsan, naf, zakiyatan, daahira, oon dembi lahayn, bigayri nafsin, naf kale la'aanteed? Laqad waxaa dhaba ji'ta, inaad la timid, shay-an, shay, nukran, laynkiro. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul laka, ma waana kugu odhanin Muusow, innaka adigu Muusow lan tastatiica, awoodi maysid, maciya, la jirkayga, sabran, sabr? Qaala wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddii aan ku weydiiyo Khadarow. Qaala wuxuu yidhi Muuse: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo Khadarow, can shayin shay, bacdaha, tan kadib, falaa tusaaxibnii, ayla saaxiibin. Qad waxaa dhaba balaqta, inaad gaadhay, min ladunnii, xaggayga, cudran, garawshay iyo cudurdaar. Faintalaqaa, way socdeen, xataa ilaa iyo idaa goortii atayaa ay tageen ahla qaryatin, tuulo dadkeeda ay u tegeen, istatcamaa, way ka quud dalbeen, ahla aalkeedii, faabow, way diideen, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan. Fawajadaa, waxay heleen, fiiha, magaalada dhexdeedii, jidaaran, gidaar, gidaarkaasoo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo. Fa aqaamahu, markaasuu dhisay Khadar. Muusa wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Muuse: low shi'ta, haddaad doonto Khadarow, latakhadta, waxaad ka yeelan lahayd ood qaadan lahayd, calayhi, dhiskaa korkiisa, ajran, mushqaayad. Qaala wuxuu yidhi Khadar: haadaa kani firaaqu beynii wa beynika, waa kala tagii anigii adiga dhexdeenna. Saunabiuka, waxaan kaaga warrami, bitaawiili maa, shay fasirkii iyo caddayntii, lam tastadic, aada awoodi weyday, calayhi, korkiisa, sabran, inaad ku sabarto. Ama asafiinatu, doontii, fa kaanat, waxay ahayd, limasaakiina, masaakiin baa lahayd, yacmaluuna, oo kaga shaqaysanayay, fi lbaxri, badda dhexdeeda. Fa aradtu, waxaan doonay, an naciibaa, inaan ceebeeyo. Wa kaana, waxaa ahaaday, waraa'ahum, hortooda, melikun, boqor, yaakhudu, qaata, kulla safiinatin, safiino walba oo wanaagsan, khasban, boob iyo dhac ku qaata. Waama alghulaamu, wiilkuna, wa ama alghulaamu, wiilkiina, fa kaana, waxau ahaa, abawaahu, labadiisa waalid baa waxay ahaayeen, mu'minayni, laba mu'miniina. Fakhashiinaa, waxaan uga cabsanay, an yurhiqahumaa, inuu dhibgeliyo, tugyaanan, kibir, wa kufran, iyo gaalnimo. Faaradnaa, waxaan doonay, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran, mid ka khayr badan, minhu, wiilkan, zakaatan, xagga daahirnimada iyo islaamnimada, wa aqraba, uga dhow, ruxman, xagga naxariista iyo baarinimada. Waama aljidaaru, gidaarkiina, fa kaana, wuxuu aqaaday, lighulaamayni, laba wiil, yatiimayni, oo agooma, fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda. Wa kaana, waxaa ahaaday, taxtahu, hoostiisa, kanzun, kayd, lahumaa, labada wiil u sugnaaday. Wa kaana, waxaa ahaa, abuuhumaa, aabbahood, saalixan, saalix. Faaraada, wuxuu doonay, rabbuka, Rabbigaa, an yabluqa, inay gaadhaan, ashuddahumaa, xooggooda, wayastakhrija, ay la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda, raxmatan, waa naxariis ficilkaygaasi, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday. Wamaa facaltuu, maana samaynin, can amrii, arrinkayga, yani amarkay anu iskama samaynin. Dalika kaasi Taawiilu maa shay fasirkiisa weeye, lam tastadic aad awoodi weyday, sabran inaad ku sabarto, calayhi korkiisa Muusow. Wayasaluunaka waxay ku weydiin Nebi Maxamedow can Dulqarnayni, Dulqarnayn bay ku weydiin, calayhi afdal salaatu wasalaam. Qul waxaa tidhaahdaa saatluu waan idinka akhriyey calaykum korkiina minhu xaggiisa dikran waxyi. Inaa annaga, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, inaa annaga makannaa makan siinay lahu maaragtay Dulqarnayn fi lardi dhulka dhexdiisa, wa aataynaahu waxaan siinay min kulli shayin shay dhammaantii sababan cilmi uu ku gaadho wuxuu doonayo. Faatbaca wuxuu raacay sababan ariiq, xataa ilaa iyo idaa goortii balaqa uu gaadhay maqriba shamsi qorax u dhaca, wajada wuxuu helay haa qoraxdii taqrubu oo ku dhacaysa fii caynin il ama bad xamiyatin oo madow. Wawajada wuxuu helay cindaha agteeda qowman dad. Qulnaa waxaanu nidhi yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba inaad cadaabto, waimaa an tattakhida inaad ka yeelato fiihim dhexdooda xusnan wanaag. Qaala wuxuu yidhi amaa mankiise dalama dulmi fala fasawfa nucadibuhu waanu cadaabi, uma yuraddu waa loo celin ilaa Rabbii xagga Rabbigii, fayucadibuhu cadaabi cadaaban cadaab nukran oo daran. Waamaa mankiise aamana rumeeya Alla wa camila saalixan wanaag sameeya, falahu waxaa u sugnaaday jazaa'an abaalmarin daraaddeed alxusnaa wanaag. Wasanaquulu waxaanu u odhan lahu ruuxa min amrinaa amarkayaga yusran fudayd oo si wanaagsan baanu ula dhaqmi. Uma atbaca wuxuu raacay sababan waddo kale, xataa ilaa iyo idaa goortii balaga u gaadhay matlica shamsi qorax ka soo baxa, wajada wuxuu helay haa qoraxdii tadlucu oo soo bixi calaa qowmin qoom korkood lam najcal aanaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa qoraxda sokadeed sitran xijaab. Kadalika arrinku waa saase, waqad waxaa dhaba axadnaa inaan koobnay bimaa kii ladayhi agtiisa ahaaday khubran waxyi inaanu ku koobnay iyo khibrad iyo cilmi. Uma kadibna atbaca wuxuu raacay sababan ariiq, xataa ilaa iyo idaa goortii balaqa u gaadhay bayna sadayni labada buuro dhexdooda, wajada wuxuu helay min duunihimaa sukadooda qowman dad laa yakaaduuna aan sigaynin oon u dhowaanaynin yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadal. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, ina Yaajuuja Yaajuuja wama'juuj mufsiduuna way fasaadiyeen fi lardi dhulka, ee fahal najcalu laka ma kuu yeelnaa kharajan mushqaayad iyo mushaar calaa an tajcala inaad noo yeesho baynanaa wa baynahum iyaga iyo annaga dhexdayada saddanteed. Qaala wuxuu yidhi maa makannii wixii uu makansiiyey fiihi dhexdiisa Rabbii Rabbigay ayaa khayrun ka khayr badan waxaad i siinaysaan, ee faaciinuunii igu caawiya biquwatin xamaal iyo xoog, ajcal aan idiin yeelo, ajcal aan ka yeelo baynakum wa baynahum idinka iyo iyaga dhexdooda radman ood. Aatuunii ii keena zubra alxadiidi beero googo-an. Xataa ilaa iyo idaa goortii saawaa uu simay bayna asadafayni labada buurood dhexdoodii, qaala anfukhuu yidhi afuufa oo dabku afuufa. Xataa ilaa iyo idaa goortii jacala wuu ka yeelay naaran dab, qaala wuu yidhi aatuunii ii keena ufriq aan ku dhammeeyo calayhi qitran daamur aan korkiisa ku dhammeeyo. Fama staacuu awoodi maayaan an yadharuuhu inay soo fuulaan oy ka soo baxaan, wama stataacuu kari maayaan naqaban inay dalooliyaan lahu maaragtay godkaas, wama stataacuu kari maayaan lahu godka maya, wama stataacuu kari maayaan lahu gidaarka naqban daloolin. Qaala wuxuu yidhi haadaa kani, waxaa odhanaya Dulqarnayn. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn haadaa kan cilmigani raxmatun waa naxariis min Rabbii xagga Rabbigay ka timid. Faidaa goortii jaa uu yimaado wacdu Rabbii yabooha Rabbigay waa maalinta qiyaamee, jacala wuxuu ka yeeli gidaarkan dakkaan burbur. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu Rabbii ballankaa Rabbigay xaqan mid laba waa qiyaamehee. Wa taraknaa waanu ka tagnay bacdahum barhkood yowmaidin maalin yamuuju iyagoo dhex jiidhi fii bacdin barhka kale. Wanufika waanu afuufi fi suuri suurka, fajamacnaakum waanu kulmin jamcan kulmin. Wacaradnaa waanu u soo bandhignay jahannama jahannama yowmaidin maalintaas lilkaafiriina gaalada caradan soo bandhigid. Aladiina kuwii weeye gaaladu kaanat ay ahaatay acyunum indhahoodu fii khitaa'in dabool bay ku sugnaayeen can dikrii waxyigayga iyo waanadayday kaga sugnaayeen.
Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna kuwa aanan awoodin samcan inay dhegaystaanba. Afaxasiba man waxay u maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay ka yeeshaan cibaadii addoommadayda min duuni aniga sokaday awliyaa maamulayaal. Inaa anaga actadnaa u diyaarinay jahannama jahannama lilkaafiriina gaalada nusulan martisoorid iyo casuumad. Qul waxaad tidhahdaa hal nunabiikum maydinka warranaa? Qul waxaad tidhahdaa hal nunabiikum maydinka warranaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaro badan acmaalan camal ahaan? Aladiina waa kuwii dallow lumay sacyuhum camalkoodu fi lxayaati addunyaa noloshan adduunyada, walxaal hum iyagu yaxsabuuna ay u malaynayeen annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga sancada iyo camalka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim aayaadka rabbigood ku gaaloobay wa liqaa'ihi iyo la kulankiisa, faxabidat way burtay acmaaluhum acmaashoodii. Falaa nuqiimu taagi mayno lahum iyaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaame wasnan wax miisaana. Daalika kaasi jazaauhum waa abaalkoodu jahannama jahannamo weeyaan bimaa kafaruu bisababi kufrihim, bimaa kafaruu waxay ku gaaloobeen daraaddeed, oo watakhaduu way ka yeesheen aayaatii aayaadkayga wa rusulii iyo rusushayda huswan jees jees. Ina aladiina kuwii aamanuu alihi rasuulkiisa rumeeyey oo camiluu camal falay alsaalixaati wanaagga, kaanat waxaa u ahaatay lahum iyaga jannaatu lfirdowsi jannooyinkii firdowso nusulan casuumad iyo martisoorid, khaalidiina way ku waarayaan fiiha dhexdeeda, laa yabquuna dalbi maayaan canhaa xaggeeda xiwalan ka wareegid. Qul waxaa teeda haddaba low kaana albaxru hadday baddu ahaan lahayd midaadan khad likalimaati rabbii oo kalimaadka rabbiga in lagu qoro, lanafida way dhammaan lahayd albaxru baddu qabla an tanfada intaynan dhammaanin kalimaatu rabbii kelimadaha rabbigay, walow ji'naa haddaanu la nimaadno xataa madadan ziyaado bimilihi oo kale, ama walow ji'naa haddaanu la nimaadno bimili iyadoo kale madadan ziyaada ahaan. Qul waxaa tidhahdaa inamaa wax kalaba maahe ana anigu basharun bashar baanahay milukum oo idinkoo kalea, yuuxaa oo loo waxyo yuuxaa waa la ii waxyooday ilaya aniga. Inamaa wax kalaba maahe ilaahukum ilaahiinu ilaahun waa ilaah waaxidun oo keliya. Ee faman ruuxii haddaba kaana aan kaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa rabbii la kulanka rabbigii, falyacmal ha camal falo camalan camal saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuu shariik yeelin bicibaadati rabbii cibaadada rabbigii axadan cidna.
Allah subxana wa tacaala.